Bismi illahi raxmaan الraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin wsala allahu waslama cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qala alimaam Abu Cabdillahi Maxamed bin Ismaaciil bn Ibrahim Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu ljamci bayna asuuratayni fi rakca. Wuxuu ku saabsan yahay aljamcu, kulmin lu kulmiyo oo laisku daro oo la jamciyo, bayna suuratayni, laba suuradood, fi rakcati, ragcad gudaheed. Salaaddii iyo sifatu salaati nabi baan kusoo jiray sala allahu aleyh waalih wasalam. Qiradii salaadaha lagu akrinayay baan kusoo dhex jiray. Faatixat alkitaab inay tahay rukni min arkaani asalaat, arkaanta salaadda inay ka mid tahay. Laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab, qofkaan faatixada akhrinin inaysan salaad u jirin. Hal meeloo laga soo reebo oo culummadu jamhuurtooda ay qabaan mooyeene, haddii imaamkoo rukuucsan uu soo gaaro oo rukuucda uu kaga xidho, markaas qiradii iyo faatixadii imaamka ka qaaday. Laakiin sida kale haddii uu la kowsado ama uu u helo fursaddii faatixada inuu akhriyo, waa laazim, waa rukni faatixada. Markaa ragcadda koowaad iyo midda labaad salaadaha afarta ragcadood ka kooban ama saddexda ka kooban, subuxuna hadda laba buu ka kooban yahay, labada hore salaadaha faatixada waxaa wanaagsan in lagu daro suurad kale ama qiro kale, ama suurad ha aadaan ama aayadaha aadaane, in wax la raaciyaa sunno ah, saasaa sunno ah. Waxaa kaloo iyadana bannaan oo soo aroortay xadiid Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu, nabiga alay slam uu ka warramay, uu yidhi salaada duhur wuxuu nabiga tukan jiray qadr 30 aaya, 30 aayadood qadarkood yuu labada ragcadood hore ku akhrin jiray, labada ragcadoodoo dambana nisfa daalika buu yidhi. 30 niskeedna waa 15. Faatixadana 7 aayadood bay ahayd. Halkaa waxaa markaad ogaatay in labada ragcadoodoo dambe mararka qaar nabiga calayh salaam faatixada uu wax ku dari jiray, oo hadday nisfu ay noqoto 30, 15 bay noqon. Marka 7 aayadood haddii loo gooyo faatixadii, intii kale waxay noqonayaan inuu wax kala akhriyo nabiga calayh isalaatu wasalaam. Marka iyadana way bannaan tahay in labada dambe faatixada wax lagu daro, laakiin sida badan in labada ragcadood ee hore uun faatixada wax lagu daro, qiro kale la raaciyo, labada dambena faatixada lagu kaaftoomo, sidaasaa akmalahoo fara badan oo jirtay. Waxaa marka la akhrinaya in faatixada ahayn ayuu musanifka ka hadlaya raximah allahu tacaala. Wuxuu yidhi: aljamcu bayna suuratayni, laba suuradood inaad fii rakcatin ragcad ku jamciso. Yani hal ragcad baad waxaad ku akhrisay qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi innaas, yaad ragcadda horeba ku akhrisay faatixada kadib, way bannaan tahay buu ku leeyahy in laba suuradood lagu jamciyo. Waalqiraa'ati bilkhawaatiimna waa bannaanta in lagu akhriyo oo lagu tukado bilkhawaatiimi, ay khawaatiimi suwar, suuradaha aayadaha u dambeeya lagu khatimo. Aamana arasuul oo kale aad ka bilowday, markaasaad labada aayadood u dambey suurat albaqara ku tukatay, ayadana waa bannaan tahay buu ku leeyahy. Wa bisuuratin, suuradna waa bannaan tahay, qabla suura, suurad horteed, oo suurad baad akhrisay, markaasaad deen ragcadda hore markaad suurad ku tukatay baa tii labaad suuradkii tii ka korraysay baad hore soo akhrisay. Intaad marka hore aad birabinaas aad ragcadda hore ku akhrisay, yaad ragcadda labaad qul acuudu birabbi lfalaq ku akhrisay oo suuradda ka korraysay. Wa bisuuratin qabla suura. Wa biawali suuratin, suuradda awalkeeda ayadoona inaad akhrin karto. Taa hore waxay ahayd khawaatiimtii, awalkana in la akhrin karo oo inta hore uun suuradda intaad ka akhrisato adoon waxba dhammaynin aad ka rukuuci karto, oo suuraddii waad bilowday, maxaad u dhammayn weyda aan lagu dhehaynin. Wa biawali suura, intaasba wuxuu ka wadaa musanifku inay bannaan tahay. Intaba waa arrimo bannaan Inaad laba suuradood hal ragcadaad ku wada tujiso, iyo inaad suuradaha khaatimadooda u dambeeya aad ku akhriso, iyo inaad suuraddan aad ku akhrisay ragcadda hore ragcadda labaad suurad ka koraysa haddana aad ku orado. Laakiin waa inaad ilaaliso xagga salaadda inayna kala dheeraanin baa la rabaa ee hoos u socoto. Ragcadda hore ood gaabisay inaad ragcadda labaad aad qiro dheer akhriso ma aha, waa soo marray xalayto. Wa biawali suura. Wayudkaru can Cabdillaahi bni Saa'ibin, Cabdullaahi bnu Saa'ib waxaa laga sheegay, oo xadiis saxiix oo imaan doona isagoo oo mawsuul ahe, raximah llah, musanifka keenaye. Qara'a nabiyu, nabigu calayh salaam wuxuu akhriyey almu'minuuna, suuradda la yidhaha suurat almu'minuun buu nabigu akhriyey calayh salaatu wasalaam. Fi subxi, salaadii subax buu ku akhriyey, yani wuu soo bilaabay qad aflaxa almu'minuun, xataa idaa jaaa, markuu yimid oo soo gaaray dikru Muusa, nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam qisadiisii meesha lagu sheegayo, wa Haaruuna, nabi Haaruun qisadooda markuu soo gaaray, uma arsalnaa Muusa wa akhaahu Haaruuna, halkaa markuu maraayo, oo mase dikru Ciisa, nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam sheegiddeeda markuu maraayo suuradda wajacalna bna Maryama wa ummahu aaya, nabiyullaahi Ciise ibnu Maryam baa la yidhahdaa, waa Ciise calayhi salaam iyo hooyadii baa laga hadlay. Halkaa markuu maraayo, akhadatu, nabiga waxaa qabatay saclatun, riiraxyo, fa rakaca, markaasuu rukuucay. Halkaa markuu maraayo ayuu rukuucay. Sacladu waxaa weeyaan cunihii baa angegay, markaasuu deena qufacay oo uu qiradii wadi waayey oo wax xajiina cunihii uu ka maray. Riwaayadatu Ibnu Maaja asaga wuxuu yidhi sharqa, sida isagoo mergalay oo kale, sharqa cunaha xogow yaa istaagay rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Marka suuradda awalkeedii in la soo bilaabi karo adoon dhamayn inaad rukuuci karto, waa kaa daliilkeedii. Wa qara'a Cumaru, Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu wuxuu akhriyey fi rakcati aluulaa, ragcaddii hore, bi120 aaya, 120 aayadood oo min Albaqara, suurat Albaqara ka mid ku akhriyey ragcaddii koobaad, 120 aayadood, bi120. Wa fi thaaniyati, ragcaddii labaadna, bisuuratin, suurad buu ku akhriyey oo min almathaani ka mid ah, suurad min almathaani. Qur-aanka markii laga hadlaayo waxaa la yidhahdaa tiwaal iyo mathaani iyo mufasal. Mufasalkiibaa diwaal mufasal iyo awsaad almufasal iyo siqaar mufasal. Suuradaha boqol boqolka aayadood iyo ku agdhadhow ayaa mathaani la yihahdaa, oo kuwa kore ee boqolkii ka badan aan ahayn. Suurad marka mathaanida ka mid a ayuu haddana ku akhriyay ragcaddii labaad. Tanna waxaad ka faa'iidaysatay in aayado lagu akhrin karo oo lagu tukan karo, oo waxba bisin inaad bilowdo ayna shardi ahayn. Waxaa kaloo ka qaadanaysaa inaad suuradna aad bilaabi karto, suuradna aad dhexda ku joojin karto, inaad qaar dhexda ku joojin karto, qaarna aad dhammayn karto. Wa qara'a Alaxnafu, Axnaf ninka la yidhahdo wuxuu akhriyey bilkahfi, suurat lkahfi ayuu ku tukaday fi luulaa, ragcaddii koobaad. Wa fi thaaniyati, ragcaddii labaadna, biyuusufa aw Yuunusa, Yuusuf iyo Yuunus mid unbuu ku akhriyey. Marka soo maaragtay, midana waxaa weeyaan wa bisuuratin qabla suura, wa bisuuratin qabla suura wey. Maxaa yeeley Kahfi markuu ragcadda hore ku akhriyey hoos oo muuna sii soconine, Yuunus wuxuu ku noqday Yuusuf buu ku noqday, oo suurado ka sii shisheeye oo soo dhaafay. Taana waa bannaan tahay buu ku leeyahy. Wadakara, wuxuuna sheegay Axnaf markii la weydiiyey annahu sallaa maca Cumara radia allahu canhu, inuu Cumar la tukaday asubxa, salaada subax, bihimaa, labadaas suuradoodna uu Cumar ku tukaday oo uu Cumar kaga dayanayo, inuu suuratulkaafi ragcadda hore ku akhriyey, ragcadda labaadna Yuunus ama Yuusuf ku akhriyey, oo sunnatu Cumar radia allahu canhu kaga dayanayo ay tahay. Marka qaar culamada ka mid ah waxay diidan yihiin in aad suurad intaad akhriso, ragcadda labaad suuraddii suurad ka koraysa aad dib ugu noqoto. Qaar culamada ka mida way diideen, waxay leeyihiin atankiis, tankiiskuna laba weeyaan: mid ayadu waa muttafaq inayna bannaanayn, midna khilaaf baa ka taagan. Midda tankiiska aan la ogoleen ee khilaaf ka taagnayn waxaa weeyaan aayaatu suura, suura alwaaxida, suurad aayadaheedii inaad dibdib u akhriso, waladaaliin inta ka bilowda hayr maqduubi calayhim si xagga u akhris, dibdib u akhriso, rifaas u akhriso, taa ayada lama ogolo. Laakiin waxaa khilaaf ka taagan yahay tankiiska oo ah intaad suurad akhriso birabinaas oo kale, haddana aad qolacdo birabinaas dib ugu noqoto oo suuraddii ka korreysa soo dhaaftay dib ugu laabato ragcaddii labaad, tanaa khilaaf ka taagan yahay oo culamada qaar ay diidan yihiin. Sida raajixana waa siduu musanif ku tegey oo wuxuu qabaa inay tahay arrin bannaan.
Maxaa yeeley waxaa khilaafka uu salka ku hayaa tartiiba suwari, hal huwa ijtihaadiyun am huwa tawqiifiyun binasi, am huwa tawqiifiyun binas. Suuradahan tartiibsanee Faatixa ka bilowday, Baqra soo maray ilaa Birabinaas, saas kugu taxan, sidaa ma Nabi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam waxyigiisii iyo amarkiisii lagu dejiyey oo saasay suurada u tartiibsanaayeen, oo waa shay tawqiifi oo sidaa ayada ah lagu istaagay oo nas ku yimid, mise waxaa weeye ijtihaadi oo culammadii baa ijtihaado oo tartiibisay oo saa u kala waxaysay? Yaa khilaaf ka taagan yihi. Culamada marka waxay rajaxayaan intooda badan inay tartiibkaasi uu yahay tawqiif uunan ahayne ijtihaadi uu yahay. Kol hadduu ijtihaadi yahay, waxaad u akhrin kartaa tankiiskaas oo suurada akhriso, tii ka koraysa dib ugu noqon kartaa. Amaa aayadaha suuraddan gudaheeda aayadaha ku sugan, ayagu inay sidaa ay u kala horeeyaan u kala horreeyeen xilligii Nabiga calayh salaam oo tartiibku sidaa ku socday oo tawqiifi ay tahay oo nas ay tahay, taayada waa ijmaac wey, khilaaf kama taagna. Wa calayhi middan ayada ee naska ku yimidna ma bannaan in gadaal loo akhriyo, midkan ijtihaadigana dhib ma laha, suuraddaad akhrisa suurad ka koraysa akhriso. Halkaasuu khilaafka sal ku hayaa. Wa qara'a wuxuu akhriyay Ibnu Mascuud, Cabdullahi ibn Mascuud, biarbaciina aayatan, 40 aayadood oo min alanfaali, suurat alanfaala, waa ragcaddii koobaad. Wa fii haaniyati, ragcaddii labaadna, bisuuratin, suuradoo min almufasali, mufasal ka mid ah. Mufasal waxaa la dhahaa subax khamiisaad, likahrati alfawaasili bilbasmala, fawaasisha badan, fawaasisha badan suuradda iyo suuradda kale hakadka u dhexeeya ee bisinka ay kale ka bilaabanay dhammaan baa fasalkaa ku badan, fasalkaa ku badan. Saasaa fawaasil loogu magacaabay. Tanaa dhammaanaysa, ta kale bismillahi sii bilaabanaysa. Marka waa suurado gaagaaban, sidaasaa yaa loogu bixiyey mufasal loogu bixiyey. Waxaanay u badan yihiin culimmadu ay rajaxayaan inay ka bilaabato suuratu Qaaf, suuratu Qaaf inuu ka bilowdo. Qaarna waxay leeyihin Xujuraad bay ka bilaawdaan, laakiin waxaa xoog badan in laga bilaabo Qaaf. Nin la yidhahda Qays ayaa saxaabada Nabiga wuxuu weydiiye, uu leeyahay: "Kayfa kuntum tuxazibuuna alqur'aana?" Qur-aanka seed u xisbiyeen jirteen? Toddobadii beriba way dhammayn jireen qur-aanka. Subacaad maqlaysa halkaas ka imaaday. Toddobadii beriba mar bay dhammayn jireen. Marka way xisbi xisbi. Xisibka waxaa la dhahaa wardiga qofka u gaarka ah ee qur-aanka uu ku wardiyey xisib la dhahaa. Xisib kalena waa jiraa oo juska niskiis ah. Marka "Kayfa tuxazibuuna qur'aan?" buu weydiiyey. Markaasa waxay dhaheen: "Kunaa nuxasibuhum halaaan wa khamsan wa sabcan wa tiscan wa 11 wa 13 uma almufasal min Qaaf ilaa suurati Annaas." Saasay dheheen. Halaaan marka waxay leeyihin, maxay ka wadaan halaaan? Baqara iyo Ali Cimra iyo Nisa. Subaxa koobaad halkaas ku go'ay. Soo saa maa macallimiinay ya halaa waa saddex wey, saddex suurado wey. Halaaan waxaa ku xigta witir bay ku socon, waa la xifdin karaa. Halaaan maxaa ku xigta? Khamsan baa ku xigta. Subaxa labaadna shan suuradood wey. Maxaa ku xigta khamsan? Sabcan, witir ku soco. Subaxa saddexaadna toddoba wey. Sabcan maxaa ku xiga? Tiscan. Subaxa afaraad waa sagaal suuradood wey. Maxaa ku xiga tiscan oo witirka ah? 11 waa subaxa shanaad mise kii lixaad halkaasuu maraya. Maxaa ku xiga 11? 13 ku xiga, waa subicii lixaad wey. Markaad aad intaas isku dardarto, 48 suuradood baad gadaal iska marisay. 48 suuradood markay dhammaatana Qaaf baa taaganta. 48 suuradood markaad dhamayso qur-aanka, Qaaf baa taaganta. Qaaf marka laga bilaabo ilaa suuratu Nnaas yaa mufasal la yidhahdaa. Intaasaa mufasal la yidhahdaa. Wa qara'a Ibnu Mascuudin biarbaciina aaya min alanfaal wa fi thaaniyati bisuurati min almufasal. Wa qaala Qataada, Qataada ibnu Dicama wuxuu yidhi: fii man yaqra'u, qofkii akhrinaya, suuratan waaxidatan, hal suurada, fii ragcatayni ku akhrinaya. Hal suurad buu ragcadda horena ku akhriyey, ragcadda labaadna ku akhriyey. Intuu ragcadda hore ku akhriyey suurad idaa jaa oo kale iyo tii kale haddana ku akhriyey, isla suuraddii yuu ku socday. Ow mase yuradidu suuratan waaxida, fii man yaqra'u suuratan waaxidatan, cafwan, midda hore waxaa weeyaan yaqra'u suuratan waaxidatan fii ragcatayn, laba ragcadood buu hal suurad u qaybiyey wey, oo qaybna uu kaga tukaday ragcada hore, qaybta kalena ragcadda labaad kaga tukaday. Waata middan kale. Aw yuradidu suuratan waaxida, hal suurad buu ku celcelinayaa, fii ragcatayn, laba ragcadood, oo ragcadda horena ku akhriyey, tii labaadna ku akhriyey.
Qataada markii la weydiiyey wuxuu yidhi kullun kitaabullahi, dhammaan waa kitaabka Ilaahay, isku meel bay tegi. Kullun kitaabullahi buu yidhi. Marka halkan wuxuuna musanifka sheegin waalqiraa'a bilkhawaatiim, meesha baabka uu ku yidhi waalqiraa'a bilkhawaatiim, in khaatimada u dambaysa suuradahay ku dhammaadaan lagu tukado, maxaa daliil loo hayaa? Kuwa waxay dhaheen waa qiyaas, waxaa looga qiyaasanayaa alqiraa'atu bilawaa'il. Awalkiiba hadduu nabiga intuu ka soo akhriyay dhexda ku istaajiyey, waxaa weeye dee aakhirku iyo awalku waa isku mid. Kuwana waxay leeyihin maya, hadalkan dambe Ibnu Mascuud ee Qataada ee uu yidhi kullun kitaabullahi daasi soo gelayaan, kullun kitaabullahi bay soo geli. Amaa in suurad hal suurada laba ragcadood lagu tukado oo lagu soo celceliyo, ragcaddaas lagu akhriyo, ragcadda lagu akhriyo, ayadoo fi sunna Abi Daawuud waxaa ku sugan in nabiga calayh salaam salaada subax uu suuratu Zulzilad uu ku akhriyey. Ragcadda koobaad Zulzilad, tii labaad Zulzilad buu ku akhriyey nabiga sala allah alay wasalam. Fi sunna Abi Daawud bu ku suganta. Wa qaala Cubaydullaahi binu Cumar wuxuu yidhi can Haabitin can Anasin radia allaahu canhu, kaana rajulu nin baa jiray min alansaari, reer ansaareeda, isagoo mawsuul xadiidku keeni doona musanif raximah llah. Nin reer ansaareedaa jiray oo yaumuhum u imaam noqdo fii masjidi Quba, qoladii reer Quba ee magaalada Madiina duleedkeeda deganaa imaam buu u ahaan jiray ninka asaga. Ninkaasna Kulthuum binu Hadmi baa la dhihi jiray, Kulthuum ibnu Hadmi imaam buu ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa kulama iftataxa, markuu allaala markuu ku furfurto suuratan suurad, yaqra'u biha inuu akhriyo uu rabo lahum ayaga fi salaata uu akhriyo, mima yaqra'u bihi waxa uu akrinaayo ee qirada ah ee uu akrinaayo marka uu rabo inuu salaada tujiyo, iftataxa wuxuu ku furfuran jiray. Wa kaana kulama iftataxa ee iraada an yaftatixa wey, iftataxa macnaa araada meesha ku jirta, inuu furfurto markuu rabo suuratan suurad yaqra'u biha uu akhrinayo lahum ayaga fi salaati salaada, mima yaqra'u bihi waxa uu akhrinayo ee uu ku tukanayo markuu rabo inuu furfurto, iftataxa wuxuu ku furfuran jiray biqul wallahu axad xataa yafruqa minha ilaa uu ka bogo. Uma kadib yaqra'u wuxuu akhrin jiray suuratan ukhraa, suurad kale macaha qul wallaha la jirkiisa. Qul wuxuu akhrin suurad buu akhrin, qul waluu ku khatimi. Ragcaddii kale suurad buu akhrin, qul waluu ku khatimi, ama qul waluu ku furfurani, suuradda kale ku khatimi. Hadda sidan socoto waa saas, iftataxa biqul wallahu axad xataa yafruqa minha uma yaqra suurata ukhra minha, suurad kale ku khatimaya macaha. Wa kaana yasnacu dalik, saasuu samayn jiray fii kulli ragcatin, ragcad walbaba saasuu samayni, qul waluu ku bilaabi, markaas wax kalena ku dari suurad kale. Fakallamahu asxaabu, asxaabtiisii baa la hadlay oo inkiray arrinta yadeed. Waxay dheheen, faqaaluu waxay ku dheheen, innaka taftatixu bi hadihi suura, suuraddan qulwallo la yidhahdo maad ku furfurataa, uma laa tara haddana ooma aragtid annaha tujziuka inay kugu filan tahay oo kaa gudayso oo kuma istaagaysid ayadoo ku kaaftoomi maysid, xataa taqra'a inaad ka akhriso biukhra, mid kale inaad kaga akhriso. Ee fa ima an taqra'a bihaa, inaad qulwallo un akhriso ood ku kaaftoonto, wa ima an tadacaha, inaad ka tagto wa taqra'a biukhra, mid kale aad akhriso, labadaa midun soo gal bay dheheen. Faqaala wuxuu yidhi, maa ana bitaarikiha, ani kollaba ka tegi maayo qulwalle, qulwalle inaan ka taga ka sugina, iga sugina buu yidhi. In axbabtum haddaasa jeclaataan ana ummakum inaan imaam idin noqdo bidaalika sidaas, oo inaan qulwallo akhriyo aan suurad kale ku khatimo haddaad raalli ku tihiin, facaltu waan yeeli. Wain karihtum haddaasaad nacdeen, taraktukum waa inaga tegayaa. Warkan intaas ku dhan yahay, imaamnimadiina wataasa qabsada. Wa kaanuu waxay ahaayeen yarawna kuwa arka annahu ninkaa min afdalihim, kuwa ugu fadli badan inuu ka mid yahay, oo nin qiimo badan oo imaamadiisa ay ku qanacsan yihiin iyo dayaanadiisu ahaa. Wa karihuu marka waxay naceen an yaumahum inuu imaam u noqdo hayruhu, qof aan asaga aan ahayn, qof kale inuu imaam u noqdo ayay naceen. Saa darteed waxay dhaheen, war ninkii ma casili karree, bal nabiga haddana aan weydiino. Falamaa aataahum nabiyu sala allah aleh wasalam, nabiga markuu yimid, ila nabiga calayh salaam sabti kasta qubuu tegi jiray, maalin kasta oo sabti ah, jumcada markuu masjidkiisii nabiga calayh salaam uu ka ogo khudbada oo dadka ku tawjiihiyo, sabtidu wuxuu aadi jiray Quba, reer Qubuu waraysan jiray wixii ka dambeeyey xaalkooda, waxay u baahan yihiin arrimahaasuu nabiga calayh salaatu wasalaam ayuu mar walbaba, ama asagoo wax saaran oo gaadiid saaran ama asagoo lugeynaya, intaba way dhacday. Markaa nabiga calayh salaatu wasalaam baa yimid. Falama ataahum nabiyu akhbaruuhu, way u sheegeen alkhabara, warkii bay u sheegeen, ninka xaalkaasuu sameeyaa bay dheheen. Faqaala wuxuu nabigu yidhi, yaa fulaanu hebelow, maa yamnacuka, maxaa kaa reebay an tafcala inaad samayso maa yaamuruka waxay ku amrayaan bihi maaguba asxaabuka, asxaabtaada inaad samayso maxaa kaa manciyey oo u yeeri waya dadka warkooda? Wamaa yaxmiluka, maxaase kugu xumbaaraya calaa luzuumi hadihi suura, suuraddan inaad laazimtay fii kulli ragca, ragcad kasta? Ilaan qofka waa ina lagu bogo la weydiiyo, maxaa ku xumbaaray suuraddan qulwalle, muxuu maarata u calmadayoo u calama saartay oo qur-aanka uu qulwallo un oogaa soo baxay? Haddii caqiide xumo ay tahayna waa laga reebi, haddii uu caqiido wanaagsan ay ka tahayna waaba loo Mubaarakeeni. Faqaala wuxuu yidhi innii uxibuhaa, nabi Allah, qul huwalla waan jeclahay buu yidhi. Riwaayo kale liannaha sifatu raxmaan, liannahaa sifatu raxmaan, Allah raxmaana sifadiisi iyo tilmaantiisi weeyaan. Waxdaaniyada allay ka hadlay subxaana wa tacaala fii daatihi wa asmaa'ihi wa afcaalihi uu waaxid yahay. Waxay ka hadashay samadiyat ullahi subxaana wa tacaala, in Allah subxaana wa tacala ummaddo dhan u baahan tahay, axad aan u baahnayn, dadka khalqi o dhan ay u qastaan inuu yahay Allahaas oo qadiim ah oo wax ka horreeya uusan jirin oo baaqi ah oo wax ka dambe uusan jirin. Huwa alawal walaysa qablahu shay wa huwa alaakhir walaysa bacdahu shay. Lam yalid walam yuulad waa sidaas. Wax la dhalayna maaha, wax wax dhalayna maaha. In wixii la dhalay waa xaadith, wixii wax dhalayna waa tegaya, oo kii uu dhalay baa ka dambeena waa zuuli. Labada midna maaha. Ilahi waa azali subxaana wa tacala, waana baaqi daa'ima. Marka wax kufa uu leeyahay iyo wax shabiiha iyo wax nadiira iyo wax shabaha khalqigiisana ilahay ma jiro subxaana wa tacaala. Aayaddaas marka suuraddu waxay ka hadlaysaa ilaahay iyo sifaatkiisa iyo tilmaamihiisa. Markay gaaladu dhaheen sif lanaa rabbak, rabbigaa noo tilmaan, ee soo degtay wakaa rabbi subxaana wa tacaala tilmaantiisi. Walidaalika waxay noqotay thuluth lqur'aan. Qur'aanka saddex markii loo qaybo meel bay noqotay, liannahu waxay ka hadlayso mana aha wax kale kama hadasho, axkaam kama hadasho, qisas kama hadasho, amthaal kama hadasho. Waxay ka hadlayso waxaa weeyaan uun alla iyo waxdaaniyadiisa ka hadlaysa subxana wa tacaala. Marka inii uxibaha waan jeclahay buu yidhi. Sababtaan u jeclana ilahi araxmaana sifadiisi wey. Faqaala wuxuu yidhi xubuka iyaaha, jeceelkaada aad jeclaatay qul huwalle, adkhalaka aljanna, yaa janna ku geliyey buu nabi sal ly slam. Jeceelkaad qul huwalle jannada ku gelisay bu rasulka sal ly slam. Marka muwaxid baa tahay mu'mina oo alla iyo jecel, allana waa ku jecel yahay. Halkan marka waxaa laga fahmaya laba suuradood in la kulmin karo, ayadana waa laga qaatay. Xadaثna Aadam bn Abi Iyaasin qaala xadaثna Shucba bn Xajaajin can Camr bn Murata qaala samictu Aba Wail Shaqiiq bnu Salamata qaala jaءa rajulu, nin baa u yimid ila bni Mascuudin, Cabdullahi bn Mascuud. Cabdullahi bn Mascuud nin baa u yimid Alhudali. Ninkaasna Nahiig baa la dhihi jiray, Nahiig bnu Sinaa Albajali. Ninkan Nahiig la yidhaahdo Ibnu Mascuud buu u yimid oo faqaala ku yidhi qara'tu lmufasala, subax khamiisaadoo dhan baan waxaan akhriyay alleylata xalay fii ragcatan, hal ragcada. Intaan qaaf ka bilaabay baan birabinaas hal ragcada intaasaan ku akrinaya. Waxay ka bilaabatay arrintan intuu Cabdullahi ibn Mascuud lagu yaqaana qur'aanka 70 suuradood buu nabiga ka qaatay calayhi salaatu wasalaam. Inta kalena saxaabada ka bartay. Saxaabadoo joogto ayuu wuxuu dhihi jiray qof iga yaqaana qur'aanka haddaan ogahay oo gaadiidka uu igaadhsiini meeshuu joogana u tegi lahaa ayuu dhihi jiray. Wax inkiri jirayna mala arrintaa ku inkiri jiray. Marka intuu u yimid bu wuxuu yidhi ma hayra aasinin baa mise waa hayru yaasinin? Aasinin mise yaasinin miya aayaddaas? Aasinin mise yaasinin miya Cabdullahi bin Mascuudow? Ninkana saa soo doontay. Markaasuu wuxuu yidhi axsayta alqur'aana kullahu hayra hadihi alaaya, qur'aankoo dhan ma xifdisay aayaddan mooyeen, wax ishkaal kaaga jira ma mala miya? Markaasuu wuxuu yidhi qara'tu lmufasala leyla fii ragca, subax khamiisaad oo dhan baan hal ragcad ku akhriye, yani inaan xaafidahay qur'aanka aqaano ii fudud yahay saa ku ogey buu ka wadaa. Faqaala wuxuu yidhi Ibn Mascuud hadan waa qulqulin iyo didin ka hadi shicri, sida shicirka loo didiyoo kale, tadabbur iyo tartiilkii lis amray kumaada akhrinin ee waa iska didisay sida shicirkii. Laqad caraftu waxaan garanayaa Ibn Mascuud annadaa'ira suuradihii isku ekaa, asuwar almutamaathilaat fi lmacaani, suuradaha xagga macaanida iyo macnaha iyo xikmada iyo wacdiga suuradaha isku eg eg, allatii nadaa'irtii kaana nabiyu nabiga uu ahaan jiray calayhi salaam yaqrunu kii xiriiriya bihina nadaa'irtaas, suuradahaas ku eg eg oo nabiga calayhi salaam uu xiriirin jiray oo labadii suuradoodba uu ragcad ku tukan jiray baan garanaya. Fadakara wuxuu sheegay 20 suuratan, 20 suuradood oo min almufasali mufasal ka mid ah, suuratayni wa suuratayni iyo laba suuradoodoo min aali xaamiim, aali xaamiim ka mid ah. Fii kulli ragcatin, ragcad kasta ayuu suuratayni ku tukanaya. Fii kulli ragcatin, saas saa maa inii qoran, fii kulli ragcatin bes. Oka riwaayo kale waxaa qoraysaa fadakara 20 suurata min almufasali suuratayni fi kulli ragca. Laba talaas taasa ka waadixsan oo ka cad. 20 suuradood oo subax khamiisaada yuu nabiga calayh salaam isla doondoonan jiray siday isku shabahaan xagga macaanida iyo wacdiga iyo waxay ka hadlayeen tawxiidka iyo qiyaamaha iyo markaasuu nabiga calayh salaam labadii suuradoodba ragcad ku tukan jiray rasuulka sala allah alay wasalam. Marka dee 20 uu ku tukado labadii suuradoodba uu ku tukado 10 ragcadood bay noqotay. 10 ragcadood marka witrkii baa yuu ku khatimi jiray. Fadaa'il qur'aan waxaa ku imaanaya musanifka fi saxiix Albukhaari min riwaayati Wasil can Abi Waa'ilin 18 suura, 18 suuradood oo min almufasali ka mida iyo wa suuratayni min aali xaami, iyo laba suuradood oo min aali xaamiim ah, xaamiimyaha laba suuradood oo ka mid iyo 18 suuradood oo ka mid ah subax khamiisaad. Xogow marka ishkaal ayaa ku jira middan hadda riwaayada hadda aan taagannahay, liannahu 20 suurata min almufasal haddii la yidhaahdo suuratayni minha suuratayni min aali xaamiim ay ka mid tahay, xaamiimyaha suuratu dukhaan yaa u dambaysa soo ma? Ya suuratu dukhaan baa u dambaysa, cafwan, axqaaf, axqaaf, axsantu, suuratu axqaaf baa u dambaysa, laga soo bilaabo suuratu ghaafir soo maaha, waa ka horeysa ya ilaa iyo suuratu axqaaf wey. Marka waxaa soo aroortay in nabiga calayh salaam waxaa sardiyey 20-ka suuradood Sunan Abu Daawuud ba iyagoo sardisan, laba labaduu nabigu iskugu qaban jirayna uu ku cad Sunan Abu Daawud ku sugantay. Marka markii suuradahaas la akhriyey la fiiriyey, hal suurad baa ku jirta wax xaamiim ah oo suuratu axqaaf ah. Axqaaf maca takwiir, suuratu takwiir iyo suuratu axqaaf buu nabiga isku qabtay calayhi salaatu wasalaam, isku qabtay. Marka xogow ishkaal ayaa ka jirta meeshan ayadaa suuratayni min aali xaamiimtaasi in la yidhaahdo suuratayni wax lagu soo la qadaro oo la yidhahdo suuratayni ixdaahumaa min aali xaamiim in la yidhahdo, markaas laba suuradoodoo midood ay xaamiimyaha ka mid yihiin oo suuratu axqaaf ah in la yidhaahdo. Marka 20 suuradood oo laba ka mid ah ay isku qabsan yihiin suuratu axqaaf iyo suuratu takwiir ayay ahaayeen nabiga alay salam 20-ka uu ku tukan jiray ee nadaa'irta la yidhahdo. Marka 20-kaasuu laba laba ragcadood ku tukan jiray, adigana waxaad leedahay subax khamiisaad oo dhan baa hal ragcad ku akhriyey. Marka sida shicirka baa u didisay ayuu leeyahay, maana tadabburin qur-aankii. Halkaa marka waxaad ka fahamtay Cabdullahi bin Mascuud xadiidkiisaas inuu nabiga alayh salaam laba laba suuradood uu ragcada ku tukan jiray, ay bannaan tahay. Intaas hadda musanifka u keenay shaahidku waa intaas. Baabun yuqra'u fi lukhrayayni bifaatixati alkitaab. Labada ragcadood ee dambe waxaa lagu akhrinayaa suurat alfaatixa. Haddaad labada hore aad faatixada iyo suurad ama aayado ku dartay, labada dambe faatixada basaad ku kaaftoomi. Laakiin hadduu qofka ku daro qiro kale way bannaan tahay. Xadiidka Abi Saciid aan soo sheegnay. Xadathana Muusa ibnu Ismaaciil atabudaki qaala xadathana Hamaam ibnu Yaxya can Yaxya bn Abi Kathiir alyamani can Cabdillahi bn Abi Qataada can abihi Abi Qataada Alxaarith ibn Ribciy ana nabiya sala allahu alayh waalih wasalam kaana yaqra'u fi duhri, duhurka wuxuu akhrin jiray fi luulayeyni labada hore biumi lkitaabi suurat alfaatixa iyo wa suuratay laba suuradood, wa fi ragcatayn labada ragcadood ee dambana alukhrayayn ee dambana biumi lkitaab faatixada keliya, ayadoo wax lagu darayna way jirtaa iyaduna oo laga fahmay xadiidkaas. Wa yusmicuna alaaya, aayadduna maqashin jiray marar. Wayutawilu fi rakcati aluula, ragcadda horuu dheerayn jiray, maa laa yutawilu fi rakcati ahaaniya, ragcadda labaad wuxuuna dheeraynaynin. Wahaakadaa sidaa duhurka oo kale yuu fi lcasrina ku wadi jiray, wahaakadaa sidaasoo kale fi subxina ku wadi jirayoo ragcadda horaa dheereeda ta dambaa yaa ka gaabneed. Baabun man khaafata alqira'a, qofka qirada qariya fi duhri waalcasri oo siraysta oo waxba laga maqlin. Xadaana waa salaadaha siriga kamid tahay duhurka iyo casrka, waa siri labaduba. Xadathana Qutayba bnu Saciidin qaala xadathana Jariir bn Xaazim can ilacmash Sulaymaan can Cumaarata bni Cumayr Abi Macmarin qaala wuxuu yidhi: qultu likhabaab bni Aratin, waxaa ku yidhi: akaana rasuulu llahi sala allah alay wasalam, nabiga wuxuu ahaa yaqra'u kii akhriya fii duhri, duhurka iyo walcasri, nabiga duhurka iyo casrka faatixada mooye wax kale miyuu akhrin jiray? Qaala wuxuu yidhi Khabaab: nacam, haa. Qulnaa waxaan idhi: min ayna calimtum, xaggeed ku ogaateen? Ilan waa salaad siri oo hoos baa loo akhriyaaye, faatixadii laa salaata liman lam yaqra faatixati lkitaab ayada ogaanay, inuu wax kale ku daray maxaad ka ogaateen? Qaala wuxuu yidhi: biintiraabi lixyatihi, garhkiisa dhaqdhaqaaqayay. Waa soo marray dhowr jeer xadiidkan. Baabun idaa asmaca alimaam, imaamku hadduu maqashiya alaaya aayaddii suuraddii salaaddii oo siri oo hoos loo akhrinayo, mararka qaar aayadda kor uu yar qaadi karaa siuu dadka u baro in salaadan ayadaa faatixada wax lagu daro uu baro. Xadathana Moxamed bn Yuusuf Alfiryaabi qaala xadathana Alawsaaci Cabdiraxmaan bn Camr Alawsaaciy imaamu Shaam qaala xadathanii Yaxya bn Abi Kathiir Alyamani qaala xadathanii Cabdullaahi ibn Abi Qataada can abiihi Abi Qataada Alxaarith ibn Ribciy farisi rasuuli illah Alansaari radia allahu canhu ana nabiya sala allahu aleyh wasalam nabigu kaana yaqra' wuxuu akhrin jiray biummi lkitaab faatixada wa suuratin iyo suurad macaha la jirta fi rakcatayn aluulayeyn labada ragcadood hore min salaati duhri, salaada duhur iyo wa salaati alcasr, salaada casr. Wayusmicuna alaaya, aayadduna maqashin jiray axyaanan marar. Marka Khabaab wuxuu ku yidhi biitiraabi lixyatihi, garkaan ku ogaan jiray dhaqaaqiis, laakiin Abu Qataada ka waadixsan oo wuxuu leeyahay mar buu maqashin jiray aayadda. Wa kaana yutiilu fi rakcati aluula, ragcadda horena waa dheerayn jiray, yani maa laa yutiilu fi rakcati athaaniya, ragcadda labaad suuna u dheeraynin. Xikmada ku jirtana waxaa weeyaan dadka masbuuqahe imaanaya inay soo gaarhaan imaamka oo ragcadda hore ay ka soo gaarhaan, saasaa fiican in ragcadda hore la yar dheereeyo. Baabu wuxuu ku saabsan yahay yudawilu fi rakcati aluula buu dheeranaya.
Xadaana Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn qaala xadaana Hishaam ibn Abi Cabdillahi Distiwaa'i Sambar can Yaxya bn Abi Kathiir Alyamani can Cabdillahi bn Abi Qataada can abiihi Abi Qataada radia allahu canhu ana nabiya sala allah alيh wasalam kaana wuxuu aha yudawilu kii dheereeya fi rakcati duhri, ragcadda hore min salaati duhri ayuu dheerayn jiray, wa yuqasiru fi thaaniyata, labaadna waa ka gaabin jiray, wayafcalu dalika sidaasuu ku wadi jiray fii salaati subxina, ayaduna saasay ahayd. Baabun jahri limaami bitaamiin, imaamkii oo la jahra aamiintii. Culimada waxyaalaha fiqiga isku hayaan bay ka mid tahay, musanifkana uu turjumada kugu caddaynayo, afartanna uu keenayo. Qaar baa waxay qabaan imaamku asagu ducada laga rabaa, hadduu duceeyey maamuumiintana aamiinta ha ku qaybaano. Ihdina siraat mustaqiim buu ka soo bilaabay, waladaaliin buu yidhi, waa soo duceeyey asaga. Hadduu qofka duceeyo adi maxaa laga rabaa? Aamiin. Saasaa loo kala leeyahay, qofna ha duceeyo, qofna aamiin ha dhaho. Laakiin waxaa cad riwaayadii noo imaan doona inuu imaamkuna aamiin dhihi, maamuumkana uu aamiin dhahayo. Wa qaala Cataa wuxuu yidhi aamiin ducaaun weeyaan, aamiintu waa duco. Qaar baa waxay qabaan aamiinta macnaa qaasidiina ilayka yaa rabbi bay ka dhiganta bay dhaheen qaarkood, adaan kuu qastaynaa allow. Walaa aamiin albeyt alxaraam, aamiin, aamiintaas iyo madka ku jirta iyo midan talaftirkeeda qaar baa mad gelinaya aamiin la yidhahdo, laakiin in aad loo dheereen maan u malaynaya. Ayib, waa duco oo istajib lanaa bay ka dhigan tahay, ilahuna ajiib bay ka dhigan tahay, ilan waa la soo duceeyey. Ducada marka imaamka imaamumka waa wada leeyihiin, tanuu musanifka wataa. Amana Ibnu Zubayr, Cabdullahi ibnu Zubayr ibn Alcawaam radia allaahu canhuma, saxaabiyun ibnu saxaabi ibnu xawaariyi nabiy, nabiga xawaarigiisii baa dhalay oo Zubayr ah, Cabdullahi ibnu Zubayr. Asmaa binta Abibakar baa dhashay daati nitaaqayn. Saxaabi jaliil uu ahaa oo xagga salaatuleylka iyo cibaadada zuhaadu saxaaba wa cubaadihim uu ka mid ahaa, radia allahu canhu ardaa. Waman waraa'ah amana Ibnu Zubayr wuu aamiinsaday, wamanna waa aamiinsaday waraahu ka dambeeyey, dadkii ka dambeeyey uu tujinayana aamiintii bay la qabteen. Xataa ina lilmasjidi, masaajidka waxaa u sugnaaday lalajatun ayaa u sugnaaday, hinraag iyo guux iyo qayli. Hal mar buu masaajidka isla hinraagay. Aamiin banaanka loo jooga, hadaad masaajidka aamiin ka maqasho waxa guuxa waad yaabaysa, waa guuxaya masjidka oo dhan baa isla guuxay markay isqabsadaan oo isla qabtaan. Wa kaana Abu Hurayra wuxuu ahaa yunaadi alimaama, imaamku u dhawaaqi jiray Abu Hurayra, muxuu dhihi jiray? Laa tufitnii biaamiin, aamiin ha igala hormarin ayuu dhihi jiray. Abu Hurayra muadin buu ahaa xilligii Marwaan ibnulxakam uu Madiine ka ahaa imaamka ama amiirka ka ahaa, isagaa Marwaan baa salaada tujinaya, Abu Hurayrana waa aadaami. Marka inta safka la hagaajinayo, waxaana soo marray ninka Marwaan inuu suurad gaaban ku akrin jiray maqribka. Maxaa soo marray? Inuu dhihi jiray war maxaa kuu dhacay, maxaad qiro gaaban ugu akrinaysaa, oo qulwalle iyo inacdayna ku akrin jiray. Abu Hurayre markuu intuu aadaamo, markuu intuu aqimo aadaankii intii aqimkii la gaaro aqimo, sufuuftii hagaajinteeda uu ku jiro, ninka dirba waa ka toosaya, faatixadii akhri, aamiintiina dhaaftay. Markaasu wuxuu leeyahay war aamiinta isug, war aamiinta isug, hayla dhaafine, saasuu leeyahay. Qaar culamada kamida waxay u qaata xanafiyada, waxay ka faa'iidaysteen xadiidkan, qofka imaamkaa salaadda wuxuu geli bay dhaheen cinda qowli lmu'adini qad qaamat isalaat. Qad qaamat isalaat markuu leeyahay mu'adinkaba, imaamku Allah akbar waa inuu sii dhahaa, wa ilaa been buu noqonayaa. Salaadda loo istaagay aw salaadda la galay, qaamat isalaat, salaadda way qumtay, istaagtay, la gel bay laga wadaa. In qad qaamat salaati la yidhaha salaad la galayna aysan jirin wax suuragala maaha. Qad qaamat isalaat markuu yidhaahdo Allah akbar, imaamku waa inuu ku jira Allah akbarta dambe iyo wax. Marka imaamkii halkaas, marka mu'adinkii waxaa dhaafi intuuba aqimkii kusii dhex jiro, faatixadii baaba sii dhammaanaysaba. Abu Hurayra waa calacalaya, marka wuxuu leeyahay laa tufitnii biaamiin, aamiin ay dhaafinin. Mar Baxrayn uu jooganayana sidoo kale uu mu'adin ka ahaay buu ku dhihi jiray. Qaarkood culimmada waxay leeyihiin oo qaba aamiinta ma'muumka iskale imaamku maleh kuwa leh, xadiidkan ay taawiilina waxay leeyihin laa tufitnii ay laa tunaasicnii, ha igula doodin biaamiin, annagaa iskale ma'muumintee. Laakiin sida raajixa waxaa weeyaan imaam iyo ma'muumba aamiin bay dhahayaan, wayna isla dhahayaan hal mar ah. Wa qaala Naafic wuxuu yidhi wa kaana Ibnu Cumar wuxuu aha laa yadachu, aamiin kama tegi jirin, wayaxuduhum waanu ku boorin jiray dadka. Wa samictu minhu waxaan ka maqlay Ibnu Cumar fii dalika aamiin dhihidda khayran, khayr baan ka maqlay. Aamiin iyo waxa laga helayo, ajirka laga helayo waan arki doonaaba khayrka laga helayo. Hadday iswaafaqdo aamiintaanay ti malaa'igta, qufira lahu ma taqadama min dembi buu soo wada. Qaala xadathana Cabdullahi bn Yuusuf Atanisi qaala akhbarana Malik bn Anasin Abi Cabdillahi Alasbaxi, imaam daar hijra, min aimati ahli sunna waljamaca buu ka mid yahay, afarta aimada madaahibta mashhuurka ah, madaahib ahli sunna.
Ayuu ka mid yahay raximah llahu tacaala. Ka labaad wey. Can ibni Shihaab الzuhri can Saciid ibni Musayibin wa Abi Salamata bni Cabdiraxmaan alzuhriy annahumaa labada taabici akhbaraahu waxay u warrameen Ibni Shihaab alzuhri bay u warrameen, can Abi Hurayrata ay ka warrameen radi allahu canhu ana nabiy sal slam qaala inuu yidhi: idaa amana alimaamu, imaamku markuu aamiin dhaho, faaminuu, aamiinsada, aamiin dhaha idinkana. Fainahu man waafaqa, ninkuu waafaqo, ta'miinahu aamiinsigiisa ta'miina almalaa'ikati, malaa'igta aamiinteeda ninkay iswaafaqaan, gufira lahu, waxaa loo dhaafaa, maa taqadama min dembihi, dembigiisa wixii hormara loo dhaafaaye. Wa qaala Ibnu Shihaab wuxuu yidhi: wa kaana rasul la sal slam yaquulu, kii yidhahdo waa aamiin. Sanadkaa hore buu ku xidhan yahay, tacliiqna maaha. Nabiga aamiin buu dhihi jiray, imaam buuna ahaa rasuulka calayh salaatu wasalaam. Marka maamuumka iyo imaamku labada aamiin bay dhahayaan. Laakiin idaa amana alimaamu faaminuudan ayaa culamada qaar waxay leeyihiin defaada waxay ahayd tacqiib iyo tartiib bay faa'iidaysaa. Idaa amana alimaamu, markuu aamiin dhaho kadib ayaa idinka maamuumiinta aamiin dhahaysaan, halkanay ka qaateen. Faadaa ilan tacqiib iyo tartiib faa'iideyna qaar le ooma jiraan. Meesha ma aha meeshay tacqiib keenaysay, markay xuruufulcadfi ka mid tahay markaasay tacqiib iyo tartiib faa'iidaysaa. Hadda laakiin waa raabit, raabit weeyaan bayna ashardi waljaza ayay isku rabdinaysaa, isku qabanaysaa. Faadan maba aha baabki baabulcadaf iyo tartiib iyo tacqiibkii iyo macaanidii laga hadli jiray, wowda iyo faada iyo uma iyo meesha ma taallo. Qaar baa saa ku doodaya, lakin qaar walba ka mid waxay leeyihiin hataa tan waxay faa'iidaynaysaa macnahaas. Marka waxay leeyihiin aamiin markuu dhaho faaminuu, macnaheeda tartiibkaasay keenaysaa. See la yeeli xadiidkan? Markaa manduuq iyo mafhuum buu xadiidku qabaa sidiisaba. Xadiidkan mafhuumkiisa waxaa weeyaan markuu asaga aamiin dhaho faaminuu, in laga daba imaam, markuu asaga uu aamiin dhaho in laga daba aamiinsado, oon asaga aamiin lala dhihin, aan aamiin lala dhihin. Laakiin waxaa jira manduuq. Manduuq waxaa weeyaan idaa qaala alimaamu waladaalliin markuu dhaho faquluu aamiin ba soo arortay. Waida tacaarada almanduuqu walmafhuum yuqadamu lmanduuqi kama huwa muqarar fi cilmi usuul fiqi. Cilmi usuul fiqi cilmiga la yidhaahdo sida ku sugan, haddii masaladan fahamkii manduuqii nas ku cad oo hadlaya iyo mid laga fahmay ay isku dhacaan oo istacaarudaan, awjuhda lagu kala qaado waxaa weeyaan yuqadamu lmanduuq, manduuqda la hormarinaya. Marka riwaayadaasaa manduuqa ku cad, waidaa qaala waladaaliin markuu dhaho faquuluu. Marka waxaa weeyaan waladaaliinta baad sugi ee aamiintiisa sugi maysid. Waladaaliinta ka dambe isagoo waladaaliin socda iska sii dhihin, iska sii dhawaaq ee waladaaliin ha dhamaysto, aamiinta dee isku mar wada dhaha wey, isku mar baa wada dhahaysaan. Idaa amana alimaam fa aaminu, riwaayada kalaa marka manduuqeeda caddaynaya waxaa loola jeedo. Qaala almusanifu raximah llah: baabu fadli taamiini, aamiinta fadliga ay leedahay. Xadaثna Cabdullahi bnu Yuusuf Atanisi qaal akhbarana Maliku can Abi Zinaadin can Acraj can Abi Hurayra. Sanadka inta badan aad soo marmaro ka mid yahay kan asaga Cabdullahi bnu Yuusuf Tanisi, Malik, Abi Zinaad, Cabdullahi bn Dakwan, Acraj, Cabdiraxmaan, can Abi Hurayra Cabdiraxmaan isagana radi allahu canhu ana rasuula Allahi sal slam qaala wuxuu yidhi: ida qaala axadukum aamiin, axadkiin markuu aamiin dhaho, wa qaalat ilmalaa'ikatu fi samaa, malaa'igtuna samada ay aamiin ka tiraahdo, fawaafaqad ay waafaqdo, ixdaahumaa labada aamin midood alukhra midda kale ay waafaqdo, qufira lahu, qofka waxaa loo dhaafay, maa taqadama min dembihi, dembigiisa wixii hormara loo dhaafayaa. Saasuu nabi sala allah aleh wasalam yidhi. Waa ka lagu ducaystay haddii aamiinta anada iyo aamiinta malaa'igta ilaahu kulmi, waa hadal fiican oo runa wey, hadday kulmaan waaba lagu dhaafiba. Waa kan baabu jahri lmaamuumi bitaamiin, maamuumka oo la jahra bitaamiini, aamiintii la jahra oo kor u dhawaaqa. Ayadana madaahibta qaar buu ku radinaya musanifka. Qaala xadaثna Cabdullahi bn Maslamata Alqacnabiy can Malikin bni Anasin can Sumayi mawla Aba Bakrin can Abi Saalix Samaan can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sal slam qaal: ida qaala alimaamu gayri almaqduubi calayhim wala daaliin markuu dhaho, soo maartid manduuqi, faquluu aamiin dhaha. Oka ee aamiinta imaamka ka dambe dhihi maysid, wala daaliintaada sugaysaa. Fainahu man waafaqa qowluhu, qowlkiisa iyo ducadiisa iyo aamiintiisa ninkay waafaqda qowl malaa'ika, qufira lahu, waxaa loo dhaafay, maa taqadam min dembi. Taabacahu Moxamed bnu Camar baa mutaabiceeyey, can Abi Salamata buuna ka warinayaa. Abu Salamata ninka la yidhaahdo sanadka kuma jiro. Abi Salama sanadka ma ku jiraa? Ya wuu ku jiraaya. Abu Salama sanadkan u dambeeya kuma jiro, waad aragtaa. Laakiin waxaad ogaatay Abu Salama yuu ka warinayaa, Abu Hureyra ka warinaya. Abu Hureyra ayaa sanadka hore ka warinayay, Abi Saalix Samaan baa ka warinaya. Mutaabacada la yihahdo mutaabacada qaasirada wey, mutaabacada qaasirada ah, lannahu Muxamed ibnu Camar Sanadkii hore kuma jir Maxamed binu Camar. Hadduu mutaabaceeyo Sumay mawla Ababakar ama Maalik ba u mutaabaceeyo, waxay noqonaysaa qaasira, qaasira bidarajatayn. Oo hadduu Maalik mutaabaceynayo Sumay iyo Abu Saalix buu soo tirsaday sanadkaa hore, kana wuxuu tirsaday isaguna Moxamed binu Camar iyo Abi Salama. Marka qaasira bidarajatayn, Abu Hureyra laiskugu imaaday. Qaasiradaas bidaraja, bidarajatayn ilaa bialaati darajaat way noqotaa. Can inabiyi sala allah aleh wasalam. Wa Nucaym almujmir ninka la yidhaahdana isaguna can Abi Hureyra ka wariyey, oo Abu Salama iyo Nucaym almujmir iyo Abu Saalix Samaan saddexdaba waxay ka warinayaan Abu Hurayra radia allahu canhu ardaa. Nucaym almujmir isaguna taabici weeyaane, waxaa mujmir loogu bixiyey masjidka nabiga calayh salaam buu fooxin jiray, masaajidkuu fooxin jiray, dhuxushaas iyo majmaradu waa dhuxusha iyo cuudka iyo fooxaa wey, waxaanu ka shaqayn jiray, markaasaa mujmir loo bixiyey. Baaban wuxuu ku saabsan yahay idaa rakaca, qofka hadduu rukuuco duuna safi, safki isagoo soo gaarin, imaamkii rukuucay ka horkicin intuu yidhi ayuu safka isagoo soo gaarin ba iska sii rukuucayba, markaasuu soo siqay dana soo rukuucsan ayuu soo socday. Xadathana Muusa bn Ismaaciil Atabudaki qaala xadathana Hamaam ibnu Yaxya can Alaclam, ninkaa la yihahdo Aclam la yihahdo, aclamku waa min alcalaama, waxaa la yidhahda ninka faruuran, ninka faruuran ba aclam la yihahdaa. Alaclam faruur wey ama fanay waxaa tidhahdaba. Wahuwa magaciisuna Ziyaad baa la yidhahdaa, Ziyaad binu Xasaan. Ziyaad binu Xasaan min siqaari taabiciin buu ka mid ahaa. Aclamtu min alcilmi maaha hadda kii cilmiga badnaa maaha, ee waxaa weeye calaamada kii lahaa fanayda ama faruurta lahaa wey. Ayib, wahuwa Ziyaad ibnu Xasaan can Alxasan buu ka wariyey, Xasan Albasri, iyo can Abi Bakrata radia allahu canhu Nufeyc bnu Xaarith annahu intaha ila nabiy, nabiga calayhi salaatu wasalaam buu soo gaaray, wahuwa nabigoo raakicun rukuucsan. Intaha yani wuxuu wajada helay oo soo gaaray nabigoo rukuucsan. Farakaca, markaasuu rukuucay qabla an yasila ila safi, intuuna safka gaarin buu rukuucay si ayna ragcaddaa u dhaafin. Markaasuu daan rukuucdii dhexdeeda kusoo socdo safkii soo galay. Riwaayadii kala cadday. Fadakara dalika linabiy sal slam, nabigu uu sheegay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: zaadaka allahu xirsan, dadaal bay kaa aheyd iyo khayrdoon iyo khayr usoo degdeg bay kaa aheede, dadaalkaada khayrka horta Allah kuu ziyaadiye. Waa u duceeyey nabiga alayh salaam, ducuuba ka helay meesha. Walaa tacudsa, ha u noqonin cajaladan iyo degdegan iyo safka adoon soo gaarin inaad iska rukuucdo salaada gasho, arrintaa mar dambe ha ku noqonin buu rasuulka sala allahu aleyh waaalih wasalam. Walaa tacud iyo walaa tucid iyo walaa tacdu, saddexdaaba waa la xarakeeyaa. Walaa tacuddan hadda waxaa weeyaan ficilkaas cajalada ee degdega ha u noqonin wey. Walaa tucidna, walaa tucid oo taada aad goodacaynkana hoosta oo tucid tirahdana min alicaada wey, ha soo celina, ragcaddaa waa ku jirtaaye, ragcadda ayada eed soo socotay ee rukuucda ka soo gaadhay waa ku jirtaa, waa ku xisaaban tahay, waxba ha soo celin, salaadaada sax wey. Walaa tacduna waxaa weeyaan waa qolo kalaa qabto oo waxay qabaan yani ha tirsanin, ragcaddaa kuma jirte. Kuwa le rukuucda qofka hadduu ka soo gaaray imaamka ragcaddaasi looma tirinayo ayaa labdigaas labdinaya, xarakadaasi qaadanayaan. Waa masale in la isku hayo, fuqahada isku hayaan, Imaam Bukhaari baaba ka mid a dadkale rukuucda haddaad ka soo gaadhay imaamka ragcadda kuma tirsana, laa salaata liman lam yaqra faatixati alkitaab, faatixa maada akhrinin. Marka intaasoo dhan imaamkaaba qaadi kara qiyaamkii iyo rukuucdii iyo muxua qiradii, kuwaas kamidii Bukhaari baa ka mid, Abu Hureyra waa laga sheegaa, waa lasku hayaa, Ibnu Khuzeyma waa laga sheegaa, alimaam Bukhaari laakiin radia allahu canhu isaga waa qabaa. Waa masale jumhuur ahlilcilmi ay khilaafsan yihiin. Xadiidkanay bay deliishanayaan, walaa tacudaasaana mashhuur ah, in loola jeedo salaadaada ha soo celinin qaabkana usoo oroday ee cajalada ee degdega ah soo celin ha ku noqonin, taasaa loola jeedaa. Soo celi salaadina lama dhihin, salaaddii soo celin lama dhihin, oo nabiga alayh salaam muuna dhihin arrinta ayada. Baabun wuxuu ku saabsan yahay itmaamu takbiir, takbiirta oo la taam yeela fi rukuuci, rukuucda. Itmaamkaasi laba macnoba waa lagu fasiray. Macnaha koobaad waxaa weeyaan takbiiraadka salaada ku jira ee takbiiraat alintiqaaliga la yihahdo, rukuucda iyo sujuudda iyo qiyaamka iyo ku saabsan, in la taam yeelo, lala wada imaado, dhammaantood lala imaado, in lala wada imaado. Iyo tafsiirka labaadna waxaa weeyaan itmaam waxaa loola jeedaa ficilka iyo qowlka ha wada socdaano. Waa soo rukuucaysa soo maha, Allahu akbar dheh. Sujuudi soo maaha, Allahu akbar dheh, sujuudi meeshaad ka gaadho Allahu akbar intaad tiraahdo deena dhexdaad oo waxba haynin asii soconin. Marka dheereyntiiba itmaamka loola wadaabay ka wadaan qaarna, saasay dheheen, waa lasku hayaa. Qaala Ibnu Cabaas baa sidaa yidhi can inabiy in salaada takbiirta lala imaado, rukuucda takbiir lala imaado. Wa fiihi Maalik ibnu Xuwayrid xadiid laga wariyey, Maalik ibnu Xuwayrid radi allahu anhu xadiid laga wariyo sifada nabiga alay slam ka sheekeynaya, isaguna waa kibaaran jiray rukuucda, waa kibaaran jiray, Allahu akbar buu dhihi jiray. Xadathana Isxaaq Alwaasitiyu qaala xadathana Khaalidun Can iljurayriy, Saciid ibnu Iyaas, Saciid ibnu Iyaas Aljurayri, can Abilcalaa, can Muطarifin, can Cimraan ibni Xusein radia allahu canhu. Cimraan bn Xusein saxaabi jaliila wey, nin wuxuu ahaa saaxib alkaraamaat, ninkii isagoo xanuunkii ku dhacay baabusiirta ku sabray, malaa'igta ay salaami jirtay, malaigta ay salaami jirtay. Salli qaa'iman fain lam tastadic faqaacida, ninkii sababtii xadiidka ku yimid, sababulwuruud baa la dhahaa xadiidka, qur-aankana sababnuzuul baa la dhahaa, axaadiistana sababulwuruud baa la dhahaa. Sababtu ku imaaday. Qaala wuxuu yidhi sallaa maca Caliyin, Cali buu ula tukaday radia allahu canhu bilbasra. Cali bin Abi Talib markuu amiiru lmuminiin ahaa Basra ayuu ugu daba tukaday. Faqaala wuxuu yidhi Cimraan, dakaranaa wuxuuna xasuusiyey haada arajulu ninkan oo Cali ah salaatan salaad kuna aan ahaan jirnay nusaliiha kuwa tukada maca rasuuli illahi sala allah aleyh wasalam. Salaaddii nabiguna xasuusiyey Cali bin Abi Taalib waa amiiru lmuminiin. Fadakara wuxuu sheegay anahu kaana inuu ahaa Cali yukabiru kii kibaarta kulamaa rafaca mar allaa markuu kor noqdo, wa kulamaa wadaca mar allaa markuu hoobto, yani markuu hoobanayo sujuud u hoobo, rukuuc u hoobo, iyo mar alla markuu kacaayo, hadduu sujuud ka kacaayo iyo hadduu ragcadda labaad ka kacayo iyo muxuu ahaa taxiyaad ka kacayo iyo labadaba takbiir buu la imaan jiray. Waxaan ka ahayn rukuucda marka laga kacayo samica Allahu liman xamida ba iyadu leedahay. Qala xadaana Cabdullah bnu Yuusufin qaala akhbarana Maliku can Ibni Shihaab Azuhri can Abi Salamata Azuhri can Abi Hurayrata radi allahu canhu anahu Abi Hurayra kaana yusalii bihim. Abu Hurayra tujinayay dadkii xilligiisii, mar buu Marwaan oga tegi jiray magaalada Madiina, mas-uuliyaddeedu kaga tegi jirayoo mar buu magaalada xukumi jiray Abu Hurayra radi allahu canhu. Kaana yusalii bihim fayukabiru, markaasuu kibaaran jiray, Allah akbar dhihi jiray, kulamaa khafada wa rafaca, mar allaala markuu hoobanayo iyo markuu kor noqonayo yuu kibaar takbiir la imaan jiray. Faida insarafa markuu salaada ka baxo qaala wuxuu dhihi jiray inii anigu la ashbihukum ka inugu shabahid badan baan ahay salaatan salaad birasuuli illaah, nabiga calayh salaam salaadiisii qofka inugu ekeen badan baan ahay buu leeyahy Abu Hureyre. Siduu nabigu tukanaya calayh salaatu wasalaam 100% dee loolama imaan karo, laakiin wuxuu leeyahy ninka inugu shabahid badan ee aad ugu dhow ayaan ahay buu leeyahy Abu Hureyre radi allahu canhu ardaa. Taas macnaheeda waxa weye takbiirta inay jirto, laakiin Xanaabiladu waxay qabaan inay waajib tahay takbiirtaas, baynama Shaaficiyadu ay qabaan inay sunno tahay, mustaxab sunna ay tahay. Xanaabiladu waxay leeyihin waa waajib, in laga tagana sujuudu sahwi baad la imaan bay qabaan. Iyagu waajib waxay ku dhahaan Xanaabiladu, sujuudu sahwi baa lagu kabi haddii laga tago nisyaanan iyo looga tago. Qaala xadaana Abu Nucmaan Moxamed ibn Fadl Caarim qaala xadaana Xamaad ibnu Zaydin can Khaylaan ibni Jariirin can Mutarif ibni Cabdillaah qaala wuxuu yidhi Mutarif, sallaytu khalfa Caliy bn Abi Taalib radi allahu canhu, Cali baan ku daba tukaday, ana aniga iyo Cimraan bnu Xusein. Fakaana wuxuu ahaa Cali idaa sajada markuu sujuudayo kabara waa kibaaran jiray, Allahu akbar. Waidaa rafaca ra'sahu kabara, Allah akbar buu dhihi jiray sujuudo ka kacay. Waidaa nahada markuu kacayo min aragcatayn labada ragcadood hore ataxiyaadkooda kabara, Allah akbar buu ku istaagi jiray. Falamaa qada salaata markuu salaaddii bogay Cali akhada biyadii gacantaydu saa ii qabtay buu leeyahay Cimraanu, Cimraan bin Xusein baa ii qabtay buu leeyahay. Mudarif baa hadalka wata. Faqaala wuxuu igu yidhi Cimraan, qad dakaranii wuxuu i xasuusiyey hada ninkan Cali ah salaata Muxamadin sala allahu alayh wasalam oo qaal laqad sallaa bina wuxuuna tujiyey salaata Muxamadin sala allahu alayh waalih wasalam. Waa garanaya salaada nabiga alayh salam. Marka xasuus xilligii dambe Banu Umay meelaha qaarkood dee inta Banu Umaya la gaalay waaba kasii dartay ka hor Cali bin Abi Taalib radi allahu canhu xilligiisa marka inuunan meelaha qaarku u bogin salaadaha oo Cali radi allahu canhu siday ahayd uu ku keenay. Qaala xadaana Camr bnu Cawn qaala xadaana Hushaym bnu Bashiir can Abi Bishrin Jacfar bin Abi Waxshiya can Cikrimata, Cikrima mawla bni Cabaas qaala wuxuu yidhi ra'aytu waxaan arkay rajulan nin cinda almaqaami, maqaami Ibraahim baa loo wadaa, maqaam Ibraahim oo Kacbada agteeda yaalla, meeshuu Nabi Ibraahim alayh salam ku istaagay, nin agtiisa ku tukanayaan arkay buu yidhi, oo yukabiru kibaaran fii kulli khafdin mar allaa markuu hoobanayo, wa rafcina markuu kor noqonayo, waidaa qaama markuu istaago, waidaa wadaca markuu degayo hoos foorarsanayo ama uu hoos u fadhiisanayo. Fa akhbartu Ibna Cabaas, Cabdullahi ibnu Cabaas baan u sheegay radia allahu canhu oon ku yidhi nin saasaan arkay haddaan Cikrimo ahay. Qaala wuxuu yidhi awalaysa tilka waxa aad tilmaantay ee ninka aad ku sheegtay miyaynan ahayn salaata nabiyi, nabiga salaadiisii sala allahu alay wasalam, laa umma laka, hooyo kuma sugnaatee. Waa canaantayba, fakiladka ummuka ay ka dhiganta hooyadaa waaye waxaad sheegaysa soo salaaddii Nabi Maxamed maa alayh isalaatu wasalaam. Qofka haddii qof lagaaga sheekeeyo xaqna ku taagan yahay, war xaq buu ku taagay haddii laa umma lakadan uu ku adkeeyey waxaa keentay asagaa wuxuu yidhi inahu rajulun axmaq, asagaa hadal xun ku hadlay Cikrime, nin axmaq oo carabi hadda aan waxbaba garanaynin oo saa u tukanaya arkay buu yidhi. Waa ku adkeeyey marka laa umma laka buu yidhi, adaa khaldan. Baabu takbiiri idaa qaama min asujuud, sujuudda markuu ka kacayana in Allah akbar la yihahdo. Xadaana Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki qaal akhbarna Hamaam bnu Yaxya can Qataada can Cikrima qaal Sallaytu khalfa shaykhin, oday baan ku daba tukaday, bimakata, magaalada Maka, fakabara 22 takbiira, 22 takbiir buu la yimid buu yidhi. Salaad duhur ama rubaaciyay ahayd. Salaadaha rubaaciyaadka ah takbiiraadkooda waa 22. Salaadaha hulaaiga ee maqribka oo kale ahna 17 wey. Salaadaha subax iyo jumcada iyo kuwa sunnada laba laba ragcada ahna waxay noqonayaan 11 bay noqon ama 12. De waxaa weeyaan ragcad walba waxaa ku jirta shan takbiir baa ku jirta. Ragcad walba waxaa ku jirta shan takbiir. Salaaddii haddii rubaaciyo tahay oo ragcad walbaba ay shan ku jirta, meeqay noqonaysaa? Meeqay noqon afartii ragcadood? 20 bay noqon. Waxaad ku dartaa takbiiratulixraamkii lagu galay salaadda, waa 21. Ataxiyaadka hore markii laga kacayana ku dar 22, saasay kusoo fadhiisan. Hadday maqrib tahayna, meeshii ay noqotay afar meelood min shan ay rubacyo aheed, ta saddex meeloodoo min shan ay noqon, labadii dheeraadkana ugu dar oo ataxiyaad ayadana way qabtaa, takbiiratulixraamna way qabtaa, 17 bay noqon. Kuwan labada hadda laba shanaad ayay heleen, labadii dheeraadkana ugu dar, 12 bay noqdeen. Marka wuxuu leeyahay nin reer Maka ah markay oo tukanaya, fakabara 22 takbiira, faqultu liibni Cabaas baan waxaan ku yidhi: inahu axmaq, mid doqona weeye, yani jaahil, waxba garanayn. Faqaala wuxuu yidhi: hakilatka ummuk, cananta laa umma laka baan soo marray, hooyadaa gablantay, adaa adi hor dhimo marka dee hooyadaa arurnaan. Sunatu Abilqaasim sala allah aleh wasalam, hiya sunatu Abilqaasim, waa Nabi Maxamed sunadiisa sala allahu aleyh waalih wasalam in takbiiraha lala imaado. Wa qaala Muusa wuxuu yidhi: xadaana Aabaan qaala xadaana Qataada qaala xadaana Cikrima. Mutaabaco wey oo Cikrimahaas Qataada la iskugu imaaday, Hamaam buu mutaabacinaya. Marka Aabaan ibnu Yaziid Alcataar, ninka Aabaan la yidhaahdo, wuxuu mutaabacinaya ninka la yidhahdo Qataada, cafwan, wuxuu mutaabacinaya Hamaam ibnu Yaxya. Qataada iskugu imaaday labada sanad mutaabaca taamaa wey. Qaala xadaana Yaxya bnu Bukayr qaala xadaana Alleyth ibnu Sacdin can Cuqayl ibni Khaalidin can ibni Shihaab Azuhri qaala akhbaranii Abu Bakr bn Cabdiraxmaan ibn Xaarith ibn Hishaam, axadu fuqahaai sabca fi casri taabiciin buu ka mid yahay, calaa khilaafin, waa lasku khilaafsan yahay. Ila lix marka laisku waafaqay inay fuqahaa sabca fi casri taabiciin ay yihiin, saddex baa khilaaf ka taagan yahay, ima Abu Salamata aw Saalimun aw fa Abu Bakrin khilaafun qaa'imun, waa ku yidhi Ciraaqi. Saddexdaasaa lasku hayaa, lixda kale de khilaaf kama taagna inay fuqahaa sabca yihiin. Abu Bakr bin Cabdiraxmaan ibn Xaarith annahu samica Abaa Hurayrata u maqlo yaquulu leh: kaana rasuulu llahi sala allah alay wasalam, nabiga ilahi wuxuu ahaa, idaa qaama, markuu istaaga, ila salaati, salaadda u istaaga, yukabiru, waa kibaaran jiray, xiina yaquumu, markuu istaagaba, uma yukabiru, waa kibaaran jiray, xiina yarkacu, markuu rukuucayo, uma yaquulu, wuxuu dhihi jiray: samica allahu liman xamida, xiina yarfacu, markuu kor yeelo, sulbahu, dhabarkiisa, min arakcati ee min arukuuci, rukuucda markuu ka korkaco oo ka kacana, samica allahu liman xamid buu dhihi jiray. Ragcadda rukuuc baa loo wadaa. Uma yaquulu, wuxuu dhihi jiray, wahuwa qaa'imun, isagoo taagan: rabbana laka alxamd. Marka samic allahda waa lagu istaagi, samica allahu liman xamid. Marka si fiican u istaagtana rabbana walaka alxamd ama laka alxamd. Qaala Cabdullahi bnu Saalix wuxuu yidhi can Leyth, wuxuu ka wariyey Leyth ibnu Sacdin, wuxuu walaka alxamdu. Meesha riwaayatu Yaxya bnu Bukayr laka alxamdu uu yidhi, asaga walaka alxamdu buu yidhi. Waxaana soo sheegnay afar suura inay ku bannaantay, soo ma? Suurada koobaad inaad tirahdo rabbanaa oo wow la soconin, laka alxamdu aad tirahdo. Suurada labaad isla ayadii oo loo socoto waaw. Suuradda labaadna allaahuma rabbanaa laka oo wow lahayn. Suurada afaraadna waxa wey allahuma rabbanaa walaka alxamdu, saasuu leeyahay. Waxaan soo ishaaray Ibnuqayim Aljawsiya fi Zaadi almacaad inuu yidhi allaahumma iyo walaka oo wow wadata ma kulmaan, lama kulmiyo, oo Xaafid Ibnu Xajar raximah llah uu leeyahay xadiidkan oo mari doono u daliishanayo, waa kulmeen buu leeyahay. Ayib. Qaala Cabdullahi bnu sa walaka alxamd. Uma yukabiru xiina yahwi, markuu hoobanayo sujuudda. Uma yukabiru, waa kibaaran jira, allahu akbar buu dhihi jiray, xiina yarfacu ra'sa, markuu madaxa kor u qaadayo. Uma yukabiru, allahu akbar buu dhihi jiray, xiina yasjud, markuu sujuudayo. Uma yukabiru, waa kibaaran jiray, xiina yarfacu ra'sa, markuu madaxa kor u qaadayo. Uma yafcalu dalika fi salaati kuliha, salaada o dhan saasuu ku wadi jiray, xataa yaqdiyaha, ilaa uu ka dhammeeyo. Wayukabiru, allah akbar buu dhihi jiray, xiina yaquumu min athintayni, labada ragcadood markuu ka istaagaya, bacda juluusi, fadhiga ataxiyaadka markuu intuu atixiyaadsado labada ragcadood hore uu istaagayana, allah akbar buu ku istaagi jiray. Baabu wadcu lakufi, in sacabaha la saaro, cala arukabi, lowyaha, fi rukuuci, rukuucda. Markaad rukuucayso gacmahaada sacabahaada inaad labadoo low saarato, xoogow cuskashana way kuu noqoni, waxayna kuu toosinaysaa biimaha dhabarkay kuu toosini. Dhabarka ilan waxaa la rabaa inaan kor loo qaadin, la foorarin, labadaas inay toosnaadaa la rabaa. Marka Waad ku biimaysanaysaa. Qaala wa qaala Abu Xumayd wuxuu yidhi fii asxaabihi, Abu Xumayd Asaacidi sifata salaati nabi buu si fiican u akhriyey, u sheegay, isagoo oo fii baab aljuluus fi tashahudka ayuu insha Allah noogu imaan doonaa isagoo dheer, lakiin hadda waa tacliiq wey. Wa qaala Abu Xumayd Asaacidi fii asxaabihi, koox 10 oo saxaabadiisa oo la fadhiday buu wuxuu anaa igu aqaana salaada nabiga calayh salaam. Wad baa la yidhi. Marka wuxuu leeyahay amkana nabiyu, nabiga calayh salaam wuxuu makaniyey yaday labadiisa gacmood wuxuu saaray min rukbatay, labada low buu saa u saaray. Xadaana Abulwaliid Adayaalisi Hishaam bin Cabdilmalik qaala xadaana Shucbat bnu Xajaajin can Abi Yacfuur, Abu Yacfuur Alakbar. Laba Abu Yacfuur baa jirta, Abu Yacfuur Alasqar iyo Abu Yacfuur Alakbar. Akbarkii weeye, wasmahu Waqdaan, Waqdaan baa la yidhaahdaa. Qaala wuxuu yidhi Abu Yacfuur Waqdaan, samictu Muscab baan maqlay, Muscab bnu Sacdin, Sacd bin Abi Waqaas baa dhalay, oo yaquulu leh sallaytu waxaan tukaday ilaa janbi abi, aabbahay Sacd bin Abi Waqaas radia allahu canhu, mujaabu dacwaha ninkii ahaa weeyaane, ninkii asaga ahaa ayaan ku garab tukaday. Fadabaqtu markaasaan daboolay bayna kafaya, labadeeda sacab baan saa iskugu daboolay. Uma wadactuhumaa waxaan dejiyey labadooda saa iskugu daboolan bayna fikidaya, labadeeda bowdo dhexdooda saa u geliyey buu yidhi. Gacmihintaa saa iskugu daboolay labada gacmood yaa labada bowdo dhexdooda yaa saa u geliyey buu yidhi. Meesha la rabay in la saaro muxuu aha cala rukab iyo lowyaha la saarto, saasaan u geliyey buu yidhi. Ayib, fanahaanii waa iga reebay abi aabbahay, oo wuxuu yidhi arrintaa jooji. Wa qaala wuxuuna yidhi kunaa nafcaluhu waan samayn jirray tatbiiqa, masaladan tatbiiq baa la dhahaa, kunaa nafcaluhu tatbiiqa waan samayn jirray, fanuhiinaa canhu waana naga reebay. Wa umirnaa waxaanana amray an nadaca inaan dejina aydina gacmaha annaga cala rukabi lowyaha, cala rukab lowyahan aan saarano. Madhabu Cabdullaahi bin Mascuud baa la yidhahdaa, oo ardadiisii Abulaswad iyo Calqame iyo raggaas ay ku raaceen, tatbiiqaasay ku tageenba. Marka inuuna nasakhi in la nasakhay una saxaabiga radia allahu canhu una gaarin baa dhici karta, saasaa dhici karta, laakiin waa la nasakhay tatbiiqa asaga. Baabu wuxuu ku saabsan yahay idaa lam yutima rukuuc, rukuucdii hadduu taam yeeli waayo, qofkii uu taam yeeli waayo oo dhaqdhaqaaq iyo dumaaniinadii iyo xasiloonidii la rabay uu la imaan waayo, ama uu qaarka kore taaga ama uu foorarsado. Xadaanaa Xafs bnu Cumar qaala xadaanaa Shucb bnu Xajaaj can Sulaymaan, Sulaymaan Alacmashkii wey, qaala samictu Zayd ibn Wahbin baa maqlay oo qaala yidhi ra'aa Xudayfatu, Xudayfa bnu Yamaan radi allahu canhu rajula nin buu arkay laa yutimu rukuuca aan rukuucda hagaajinayn oo taam yeelayn, wasujuuda sujuudana aan taam yeelayn. Qaala markaasu wuxuu yidhi maa sallayta, waxba maada tukanin. Nabi Maxamed baa u horreeyey calayhi salaatu wasalaam, irjic fasalli fa inaka lam tusalli, maa sallayta, waxba maada tukanin buu yidhi. Walow mutta haddaad dhimato buu yidhi, sidaa ku dhimato, mutta waxaad ku dhimanaysaa calaa kayri alfitra, fitradii iyo islaamkii allatii fatara allahu Muxamadan sala alla alay wasalam, ilahay uu Nabi Maxamed u jideeyey ee uu ku soo dejiyey ummadda islaamkana ilaahay uu u jideeyey ayaad khilaafsanaan laheed ood ku dhimanaysaa keyrkeed ayuu yidhi. Sidaa haddaa ku tegi laheed khalaas waa ku dhamaatay, isgaar hadda. Marka waxaa weeyaan rukuucda iyo sujuudda meesheeda haddii la gaarsiin waayo, sujuudda toddobadii xubnood, rukuucda ee qaabkii loogu talagalay ee toosintaha iyo dumaaniinadii iyo xasiloonidii xarakada ee dhaqaaqoo la joojiya haddii loola imaan waayo, qofkaas salaadiisa waxba kama jirto, rukni arkaanta salaada kamiduu ka tegey. Baabu istiwaa'i dahri, dhabarka in la simo fi rukuuci marka la rukuucsan yahay. Istiwaa waxay ka hor imaanaysaa inkhifaad iyo irtifaac, labadaba lama ogolo, in kor loo taago sida dhurwaagi iyo in la foorarsayo sida dameerihii. Wa qaala Abu Xumayd wuxuu yidhi fii asxaabihi markuu ka hadlaya xadiid salaada nabiga alayh salam iyo sifadeedii, wuxuu yidhi rakaca nabiyu sala allah alay wasalam baa rukuucay, uma hasara, markaasuu nabiga calayh salaam toosiyey dahro dhabarkiisi. Hasrigu waxaa weeyaan toosin, waxayse ku imaanaysaa imaala. Haddii rukuucda aad caadi aad u foorarsato, haddaad dhabarka xoogo yar saa u yar dabcin weydo, waxaa dhici karta dhabarka inuu toosi waayo. Marka dhabarkaad yar dabcinaysaa, dhabarka hasarada waa saas, amaala waa leexiyey wey, saas u yar toosiyey, isma gag kama dhigina, ma taagin ee waa toosiyey wey, waa yar leexiyey. Baabu xadil intaas iskaga dhaafayba. Baabu wuxuu ku saabsan yahay xaddu itmaami rukuuci, rukuucda oo la taam yeelo xaddeeda, walictidaali wa xaddu itmaam ictidaali fiihi, ictidaalka rukuucda ayada laga ictidaalayo, wadumaanina iyo xasilooridii. Waxa loo socda waa dumaaninada wey. Itmaamka iyo taamyeelidu waa dumaanina in lala imaado oo lagu xasilo ayaa la rabaa. Qaala xadaana Badl ibn Muxabar qaala xadaana Shucba bn Xajaaj qaala akhbaranii Alxakam bnu Cutayba alfaqiih can ibni Abi Leyla Cabdiraxmaan bin Abi Leyla, taabici weeyaanoo hiqa oo jabal ah, wiiluu dhalaa jirto oo la yihahdo Moxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla. Xagga xadiidka marka laga hadlo daciif wey, laakiin waa faqiih. Fiqiga muqaaranka markii aad akhrinayso Aqwaal buu leeyahay. Ibn Abi Leyla baa sidaa qabo lagu leeyahay. Marka Ibn Abi Leylahaasi waa Muxamed ibn Cabdiraxmaan, waa daciifun fi lxadiidi, faqiihun fi lfiqi wey. Laakiin Ibn Abi Leylaha sanadka hadda Bukhaari waa Cabdiraxmaan weeyaan, odayga Cabdiraxmaan ahaa ee taabiciga ee qiimaha badnaa wey. Can Ilbara, Albara bnu Caazib radi allahu canhu buu ka warramay, qaala wuxuu yidhi: kaana rukuucu nabiyi sala allah alay slam, rukuucdii nabiga, wa sujuuduhu wa sujuudihi, kaana rukuucu nabiyi wa sujuuduhu, rukuucdii nabiga iyo sujuudiisa waxay ahayd, wa bayna sajdatayni, ay wa juluusuhu, fadhigiisa, bayna sajdatayn, labada sujuudood dhexdooda uu fadhiisanayey, iyo wa idaa rafaca, iyo wa qiyaamahu, istaagiisa, idaa rafaca min arukuuc, markuu rukuucda ka kor noqdo inta uu taagan yahay ictidaalka, maa khala alqiyaama, istaagga faatixada iyo qirada la akhrinayo markii laga reebo, waalqucuuda wamaa khala alqucuuda, fadhiga atixiyaadka loo fadhiisanaya markii laga bixiyo, intaa kale qariiban kuwa isku dhowaayeen min asawaa'i, xagga ekaanshaha way isku dhowaayeen. Inta uu rukuucsan yahay oo kaluu ictidaalsanaan jiray, inta uu sujuudsan yahay oo kaluu fadhin jiray labada sujuudood dhexdooda. Marka inaad sujuudi dheerayso, fadhiga udhexeeyana dirba aad ka boodo, ama rukuucda aad dheerayso, ictidaalkiina aad soo yarayso, si aad u soo yarayso, yaa la diidan yahay. Way isku dhadhawaayeen, way isku dhadhawaayeen. Laakiin qiyaamka faatixada iyo qirada la akhrin iyo qucuudka atixiyaadka la akhrin iyo kuwaasay isku meel ma noqon karaan. Kuwa waa dhadheer yihiin oo qiradii iyo atixiyaadkii iyo ducadii waxaas lagu mashquulaya, la dheeranaya. Maa khala alqiyaam, qiyaamkii iyo walqucuud wixii ka soo haray, qariiban intaa kale waa isku dhawaayeen min asawa, xagga ekaashaha. Marka waa iska taqriibi ee taxdiid maaha. Baabun wuxuu ku saabsan yahay amri nabiyi sala allahu alayh waali wasalam, nabiga amarkiisii, alladii midkii u amray, laa yutimu rukuuca, aan rukuucdiisa taam yeelin, dumaaniinada iyo xasiloonidii ka boodboodayey, isagoo dhaqdhaqaaqaya iska istaagayey. Amarkuu nabiga amray bilicaadati, soo celinta, oo salaaddii soo celi la yidhi. Qofkii arkaa qof saa u tukanaya waxaa waajib ku ah inuu yidhahdo salaadaada soo celi, ma asixine. Wailaa waxay noqonaysaa inuu ka tagay nusxigii iyo alamru bilmacruuf iyo nahy can munkar, isagoo awood u leh oo kari kara inuu indhaha ka laabta maaha. War salaaddii maad hagaajina, salaadda iska hagaaji waa inuu yidhahdaa. Hadduu yeeli waayo daadi amarka adigu ma lasta calayhim bimusaydir. Hadduu kaa yeeli waayo adiga dee amarkii waajibkaa waad gudatay, macdirata ilaa rabbika inaad u sheegtay. Lakin haddii laga aamusnaado dadka salaadda ku ciyaaraya, halaynaya, isla quman saa ay ku socdaan, wax ii sheegay malaha buu ku dhiga dhow macdali. Xadaثna Musadad ibnu Musarhadin qaal akhbarana Yaxya ibnu Saciid Alqataab can Cubaydillahi Alcumari qaal xadaثna Saciid Almaqburiy can abiihi, abihiisoo maqburigaasa, can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabiya sala allah alيh wasalam, Saciid bin Abi Saciid wey, Abi Saciidkaas aabaha loo jeeda, can Abi Hurayra radi allahu canhu ana nabiya sala allah alay wasalam dakhala almasjida, masaajidkii buu galay, fadakhala rajulun baa ka dabagalay, fasallaa, tukaday salaad, wuxuu asaga u arkay inay salaad tahay buu tukaday. Uma jaa, waa yimid, fasallama cala anabiyi, nabiga calayh salaam buu salaamay. Saxaabi jaliila wayo qiimo badan, nabigiisa jecel. Farada nabiyu, nabiga calayh salam waa ka radiyey, calayhi salaam salaamtii buu ka radiyey. Faqaala wuxuu yidhi: irjic, noqo, fasalli tuka, fa innaka lam tusalli, maana tukanine. Oo wanaagga iyo fiicnida aad dhan ka fiican tahay inaad wax hallayso kugu shafeeci mayso, indhaha lagaaga laaban maayo. Waad fiican tahay inta, laakiin middan ka halaysan baa la leeyahay. Fasallaa, waa tukaday. Uma jaa, haddana waa yimid, fasallama cala nabiyi buu salaamay. Salaaddii baa kala faslisay ilantii horeetane. Faqaala wuxuu yidhi: irjic, noqo, fasalli, tuka, fa innaka lam tusalli, waxba maana tukanine. Alaa saddex jeer buu saa ku yidhi. Faqaala wuxuu yidhi markuu ninkii isgarwaaqsaday inuu waxba isla haynin, waladii bacaaaka, nabigana wuxuu celinayey bal inuu ninkan isgarwaaqsado, hadday salaada hore qafle iyo wax kaga jirtay, hadda inuu maankiisa iyo maskaxdiisa intuu diyaariyo salaaddii uu u soo jeedo, wuxuu haleenayo uu si hagaajiyo, ila ninkii nin waxyaba maahaba, waa nin aama garanayno tabanaad halkaa dhigtay. Faqaala waladii bacaaaka bilxaq, Allah xaq kula soo bixiyaa ku dhaartaye, famaa uxsinu, inaana wanaajinaynin oo aqoonin, hayrahu, intaa inaan ahaynoo wanaag oo ii laaban ma jirto. Facallimnii, ibar bu rasuul Allah. Wainama alcilmu bitacallumi, cilmigu waa barasho. Hadda adiga aadan baranin ood raadsanin, de qof ku soo raadsanaya ma laha. Wixii markaad hadlaynayso unbaa lagaala hadli mooyeene, nina ku soo doondoonan maayo. Qaala wuxuu yidhi: idaa qumta ila salaad, salaada haddaad u istaagto, nabigu yidhi, fakabir, horta Allah akbar ka bilow salaada. Wax kaloo ka horreeya ma jirte, Allah akbar bay ka bilaabataa oo niyadeedina ay la socoto, muqaarin ay tahay, niyadiina ay la socoto, waa inay niyadii iyo Allah akbarta isku meel dhacaan. Uma qra', waxaad akhrisaa, maa tayasara macak, wixii kuu fududaado macagaado, min alqur'aani, qur'aana, faatixadaana lagu fasiray. Uma rkac, rukuuc, xataa tadma'ina raakican, ilaa rukuucda aad kaga xasisho. Si gaara waxa dumaanada loo sheegaya halkaasuu ninka ka waxaysnaa oo salaadda ka hadlaynayay. Uma rfac, rukuucdii ka kac, kor noqo, xataa tactadila, ilaa aad ka ekaato, qaa'iman, xaal aad taagan tahay. Uma sujud, sujuud, xataa tadma'ina saajida, ilaa aad ka xasisho xaalaad tahay mid sujuudsan. Uma rfac, kor noqo, xataa tadma'ina jaalisan. Dumaaniinadu marka waxaa weeyaan in sukuunu lbadani, badankii inuu xasilaa la rabaa.
Xarakadii hore ku soo socotay ka imaatay waa inay dhammaato, xasilooniya deganaansho shag jirka o dhanba waa inuu dhaqaaqi waayo. Uma sujuud xataa tadmaina saajida, ilaa aad sujuudda kaga xasisho. Uma afcal dalika, sidaa ku soco, fii salaatika kuliha, salaadoo dhan sidaa ku wadadi. Ragcad haddii laguu sheegay, inta kalena waa saasaad ku soconaysaa. Musiiu salaatii baa la dhahaa salaad ninkan saxaabiga salaadan uu nabigu u sheegay, ninkaas laqabkaas u bixiyeen. Aad bay u badan yihiin musiiu salaatii maanta, marka aad bay u badan yihiin. Saxaabiga magaciis Khallaad ibnu Raafic ayaa la yidhaahdaa magaciis. Baabu ducaai fi rukuuc, rukuucda ducada lagu ducaysanayo. Xadaana Xafs bnu Cumar qaala xadaana Shucb bnu Xajaajin can Mansuur ibni Muctamir can Abi Duxaa Muslim bnu Subayx, Abu Duxaa Muslim ibnu Subayxin, can Masruuq ibn Alajdacin can Caaisha radi allahu canha qaalad, waxay tihi Caaisha: kaana nabiyu sala allah alay wasalam wuxuu yaquulu ki yidhahda fii rukuucihi, rukuucdiisa, iyo wa sujuudihi, sujuudiisa, subxaanaka allaahuma wabixamdika allahuma kfir lii buu dhihi jiray. Tasbiix iyo taxmiid iyo duco ayuu isku darsaday rasuulka alayh salam, jumlo yaroo kooban. Uutiya jawaamicu lkalim calayhi salaatu wasalaam, eray gaaban oo macno badan iyo murti badan xumbaarsan ayuu Ilaahay ku fadilay oo ku khasiisay rasuulkeena sala allah alay wasalam. Subxaanaka, ilahu adaa nasahan, wax allaala wixii nusqaana iyo dhan iyo dhaliil oo dhanba Ilaah way kaa fog tahay. Allahuma ya Allah, alla rabbana, rabbigaanow. Intaa waa takhliyadii wey. Wabixamdika, wax allaala wixii wanaag iyo hana iyo ammaan oo dhanna waad leedahay wey, waa taxliya. Allahuma kfir lii, ilah ii dambi dhaaf. Usluubka ducaday ka mid tahay inaad horta hore Ilahay ku xamdiso, kadibna aad ducaysato. Allahuma kfir lii ayuu yidhi. Marka rukuucda waxaa inta badan oo nabigeennana alayh salaam uu yidhi: ama arukuuc facadimuu fiihi rabba, rabbi weyneeya. Rukuucda waxaa loogu talagalay altacdiim, in Ilahay la weyneeyo. Meeshanna ducaa ku jirta, allahuma kfir lii ducaa ku jirta. Marka allahuma kfir liida ducadan waa taabic. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdikadaas raacsanta, waana in yar, waana in yar. Ducada laftirkeeduna tacdiimkeeda ka mid tahay iyo khuduucda Ilahay loo khuduucayo, la isku duuleynayo, Ilahay subxaana wa tacala la weyneynayo ayay iyadana ka mid. Marka waxyaalaha dee ducada takbiirta lagu akhriyo, midanu musanifka kuu sheegay, kuwo kalena waa jira ayaguna ay ka mid tahay subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim iyo subxaana rabbiya alcalaa sujuuda ah, subxaana rabbiya alcadiim marka rukuucda leeyahay. Wa bixamdihi in lagu daro, subxaana rabbiya alcadiim wa bixamdihi. Waxaa ku soo aroortay riwaaya fi sunan Abi Daawuud, Albani raximah llah fi saxiix sunan Abi Daawuud iyo sifata salaati nebi labadaba waa ku taxsiininaya, laakiin culamada qaar baa daciifinaya oo leh wabixamdihidaasi waa shaad daciif ah ayay qabaan waka. Laakiin subxaan rabbiya alcadiim tayadu hadal kama taagin. Baabu maa yaquulu limaamu, imaamka waxa uu subuuxun quduusunna waa jirtaa, marka inta keliya maaha. Baabu maa yaquulu limaamu, imaamka waxa uu dhahayo waman khalfahu, dadka ka dambeeya, idaa rafaca ra'sahu, madaxiisa markuu ka kor noqdo, min arukuuc ka kor yeelo, markuu rukuucda ka kacaayo imaamka muxuu dhihi, maamuumiinta ka dambeeyasa maxay dhahayaan? Qaala xadaana Aadam bn Abi Iyaasi qaala xadaana ibn Abi Dhiibin Maxamed bn Cabdiraxmaan ibn Mugiira can Saciid almaqburiy can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal kaana nabiyu sala allah alay waslam wuxuu ahaa idaa qaala samica allahu liman xamida, markuu dhaho nabiga calayh salaam, qaala wuxuu dhihi jiray isla asagii allahuma rabbana walaka alxamdu buu dhihi jiray. Soo maarat allaahuma iyo walaka oo wow wadato wada socota, soo maarat allahuma rabbana walaka alxamdu buu dhihi jiray. Marka labadaas imaamkuna waa leeyahay, munfaridka keligii tukanayana waa leeyahay. Munfaridka keligii tukanaya iyo imaamka labaduba way leeyihiin. Allah subxana allah, tasmiic iyo taxmiid baa la dhahaa, labadaba way leeyihiin. Waxaa hadalka ka jira maamuumka. Maamuumka muxuu dhahayaa ayaa la isku hayaa. Shaaficiyada waxay leeyihiin labadaba asagana waa dhahaya liqowlihi salluu kamaa ra'aytumuunii usalli. Nabiga sooma dhihin ba haa, saa ku dayanayna. War waxay leeyihiin waa loo kala qaaday. Markuu yidhahdo samica allahu liman xamida faquluu, waayo faquluu rabbana walaka alxamdu, idinka taasaa sugaysaan. Wa kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabiga wuxuu ahaa idaa rakaca markuu rukuuco wa idaa rafaca markuu ka kor noqdo ra'sa madaxiisa rukuucda labadaba idaa rakaca markuu rukuuco yukabiru, taa garanay. Wa idaa rafaca ra'sa markuu madaxiisa kor oo kaco xaggeed u celini? Wa idaa rafaca ra'sahu rukuucdii markuu kor oo kaco maadii taasoo ogaanay samica allahu liman xamida bay ahayd. Ee waidaa rafaca ra'sado meelihii kale la aad marka sujuuddii markuu ka soo kacay iyo ataxiyaadka markuu ka u celisa. Wailaa waidaa rafaca ra'sahu min arrukuuci yayow samica allahu liman xamida baa halkaa iskale. Marka idaa rakaca yukabir, waidaa rafaca ra'sa markuu madaxiisa kor u qaadana yukabiru kibaaran jiray. Laakiin ogaatay in laga soo reebayo Samica Allahu liman xamid in la dhahayo rukuucda. Wa idaa qaama min asajdatayn, labada ataxiyaad ee u horeysa laga wada sajdataynka waa ragcatayn. Afwan, ataxiyaadka hore ee labada ragcadood hore markii lala imaado la atixiyaadsado, ama rubaaciya ama ulaaiya, salaadda waxay noqotaba, marka la istaagayo ayaduna Allahu akbar buu ku istaagi jiray. Waida qaama min asajdatayn ay min alrakcatayn qaala Allahu akbar buu dhihi jiray nabiga sala allahu aleyh waali wasalam. Baabu fadli allahuma rabbana laka alxamd. Allahuma rabbana laka alxamd waxay tahay fadliga laga helaayo ayaa halka laga gelaya. Xadaana Cabdullahi bnu Yuusuf Atanisi qaal akhbarana Malik can Sumay mawla Abubakr bin Cabdiraxmaan bin Xaaris bin Hishaam baa la dhaha, can Abi Saalix Samaan buu ka wariyay in badana Dakwaan, can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasul sal slam qaala wuxuu yidhi: ida qaala alimaamu, imaamku markuu yidhahdo samica allahu liman xamida, faquuluu, maamuumiinay waxaad tidhahdaan allahuma rabbana laka alxamdu dhaha, fainahu man waafaqa qowluh, oraahdiisa ninkay waafaqdaa qowlka uu ku hadlay qowlalmalaa'ika, malaa'igta qowlkeeda, qufira lahu, waxaa loo dhaafay maa taqadama min dembihi baa loo dhaafaya. Waa sida ta'miinkii oo kale, aamiintiisa iyo aamiinta malaa'igta iyo allahuma rabbana laka alxamdudiisa iyo tii malaa'igta, labada waa isku marka isku darajo wey, isku darajo weeyaan oo qufira lahu maa taqadama min dembi baa la. Baabun xadathana Mucaad, baab aan turjumo wadanin weeye ama cinwaan wadanin, kalfasli baa la dhahaa. Baabkaa hore unbuu la mid yahay sida fasal oo kale wey. Xadathana Mucaad ibnu Fadaala qaala xadathana Hishaam ibn Abi Cabdillaah can Yaxya bn Abi Kathiir can Abi Salamata Azuhri can Abi Hurayrata Dawsi radi allahu canhu qaala la aqribanna, idin dhaweeya buu yidhi, la uqribanna ama la uqaribanna, waxaan idin dhaweyn oon idin dhaweynayaa oon shabihi salaata nabiyi sala allah alay slam salaadiis, la uqaribanna bikum, yani waxaan idin dhaweynaya salaata nabiy. Fakaana Abu Hurayra wuxuu aha radi allahu canhu markuu tukanayo yaqnutu kii qunuuda fi rakcati alukhraa ay alakhiira, ragcadda u dambaysa ee min salaati duhri, duhurka salaadiisa ah ayuu qunuud la imaan jiray, qunuudi jiray. Wa salaati alcishaa iyo salaada cisha ragcadda u dambaysa, wa salaati subxi salaada subaxa ragcadda u dambaysa. Bacdamaa yaquulu markuu yidhahdo samica allahu liman xamida kadib ayuuna qunuudka bilaabi jiray. Markaasuu fayadcuu lilmuminiin, muminiinta u duceyn jiray, wayalcanu lkufaara, gaaladana waa lacanadi jiray, waa habaari jiray. Yalcan macnaa wayadcuu calayhim, waa habaari jiray, waa lacanadi jiray. Marka tan waxaa weeyaan qunuudka la yidhahdo qunuutu naazila, qunuudka qunuutu naazilada la yidhaahdo, hadday musiibo iyo dhibaato weyn muslimiinta ku dhacdo ama meel muslimiinta kamida ay ku dhacdo, in la qunuudo oo Ilaahay lagu baryo. Munaasabada marka waxaad baryaysana aad ku soo qaado allahuma hadina fi man hadayta ma aha, allahuma hadina fi man hadayta witirkaa iska leh, witirkaa iska leh oo lala imaadaa. Haddaad qunuutu naazila ay tahay, dantaada waxa kuu daran waa inaad sheegato, waxa kuu daran la qunuudayso waa inaad sheegato. Hadday abaar ku hayso, hadday musiibo kale iyo aafaad kale ay dhaceen, hadday colaad iyo dhibaato kale ay jirto, haddii golo ay dadku soo xadbeen gaala, waxaasa marka lagu ducaysanaya, taas lagu ducaysan. Allahuma hdina waxa weeyaan waa witirkaa iska leh. Qunuutu naazila la yidhahdo midkaas ishkaal kama jira, dhibaato ma leh, dhib ma laha ka asaga. Laakiin in la daa'imo oo salaada subax lagu khaas yeelo madhab Shaaficiya ay qabaan, midkaa way midka khilaafka ka taagan yahay. Nabiga inuuna daa'imin baa yaa xoog badan calayhi salaam, oo Abumar la yimid, kuwa kale qunuutu naaziladuna ay la mid tahay. Laakiin madhabka waa qabaa, adiladiisuna qabaa. Laakiin saxaabada nabiga alayh salam qaarkood markii la weydiiyey waxay dhaheen ay bunaya inahu muxdath, waa ku saxaabi dhihi jiray, waa bidco, yani ma sugna nabigeena alayh salam inuu daa'imay, saasuu leeyahy. Laakiin fiqhiyan waa masaa'isha khilaafka ku bannaan ee ijtihaadka ku bannaan ee ummadda inay ku kala tagaan aynan ahayn. Laakiin sida sunnada iyo tarjiixa iyo munaaqashada fiqiga ah way furan tahay in laga niqaasho oo la isfahansiiyo, nin walbana daliilkiisa iyo nusuustiisa uu keeno, qof walbana wax u raajix noqonayo uu qaato. Xadathana Cabdullahi bin Abi Laswad qaala xadathana Ismaaciil ibn Abi Khaalid can Khaalid Alxadaawi ibn Mihraan can Abi Qilaabata Aljarmi can Anasin radi allahu canhu qaal kaana alqunuutu wuxuu ahaan jiray fi lmaqrib walfajr, maqribka iyo fajrka salaada subax yaa la qunuudi jiray. Garabta marka qunuudka aad taqaanin inuu qunuutu naazile yahay, wax soo degay oo musiiba ayaa Ilahay laga baryayo inuu kor yeelo. Xadathana Cabdullahi bn Maslamata Alqacnabiy can Malikin can Nucaym bn Cabdillaahi Almujmir, labadoodaba isagii aabihiiba labadaba masaajidka ka shaqayn jireen. Markuu aabihi Cabdullahi baa ahaan jiray marka hore Nucmaan, haddana Nucaymkii. Can Caliy bni Yaxya bni Khalaad Azuraqi can abiihi can Rifaacata bn Raafic Azuraqiy qaala wuxuu yidhi kunaa yooman, maalin baan waxaan ahayn nusallii kuwa tukada waraa'a nabiyi sala allah alay slam gadaashiisa. Falama rafaca ra'sah, markuu madaxa nabiga kor u qaaday min arakcati ay min arukuuci, ragcada rukuuc baa loo wadaa, tasmiyat lkulli bismi ljuzi wey. Min arakcati rukuucii markuu ka kacay qaala wuxuu yidhi samica allahu liman xamidah. Qaala rajulu, nin baa yidhi waraahu nabiga ka dambeeyey, rabbanaa walaka alxamdu xamdan kaiira ayiban mubaarakan fiihi buu yidhi. Intaasuu isdaba dhigay.
Falama insarafa, markuu nabiga salaadda ka baxo soo gadoobay, qaala wuxuu yidhi: man ilmutakalim? Ninkii hadalkaa ku hadlaayay awey? Qaala wuxuu yidhi: ana, anuu ahaa rasuul allahu, khayrun baan oola jeeday buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: ra'aytu, waxaan arkay, waxba maana samayn xumaane, bidcatan wa halaaiin, dhowr iyo 30 malakan oo malaa'iga oo yabtadiruuna u kala ordaaya kelimadii, ayuhum midkood yaktubuhaa qori awal marka hore. 30 iyo dhowr malag baba u kala orday kelimada midka qaadi ee sabada u qaadaya qoraya ayay u kala ordeen. Marka waa kelimo qaali ah oo qiimo badan, laakiin waxay qiimo iyo qaalinimada ay yeelatay bacda ihbaati nabiy sala allah alay wasalam, markuu nabiga sugay oy diin noqotay. Inaad laakiin salaadda iskaga dardarto waxaan aan nabiga ka sugnayn iskaga dardarto, arrinta ayadaa looma baahna. Adkaartii nabiga maahuurkeed iyo wuxuu nabiga akhrisanaya ducada maahuurka salaadda gudaheeda, ducada culammadu inta badan ay yaa iska tasaahulaan, leannu xadiid buu nabigu alayh salaam falyatakhayar min adducaai maa shaa ayaa soo aroortay, falyatakhayar min adducaa maa shaa. Xoogaa iyada ducada waa laska furay, laakiin adkaartan kale wixii nabiga laga soo gaaray sala allahu aleyh waalih wasalam, wa ilaa inaad hadlayso oo waxaan saxiiba ku hadasho yaa dhici kara. Baabu tamaaniinati xiina yarfacu ra'sahu min arukuuc. Dumaaniinada iyo xasiloonida salaada lagu xasilo rukuucda iyo sujuudda iyo xiina goortii gaar ahaan yarfacu ra'sahu min arukuuc, rukuucda ka kor noqonayo, waa inaad si fiican u istaagto, xubintaadii meesha ku noqoto, kadib deena aad xasisho. Wa qaala Abu Xumayd Asaacidiyi wuxuu yidhi: rafaca nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nabigaa kor noqday oo rukuucdii ka kor noqday, ka istaagay, wastawaa, waana ekaaday oo si fiican u istaagay, xataa yacuuda ilaa uu kaga noqday kullu faqaarin, laf kasta makaanahu meeshiis. Lafihii dhabarka ee faqaar la yihahda, laf walba ilaa meesha ay kaga noqotay ayuu nabiga istaagay sala allahu aleyh waali wasalam. Adigoo soo qaansaysan oo soo yar qalloocsan inaad sujuudta haddana gashaan la diidan yahay. Si fiican buu nabigu istaagi jiray calayhi salaatu wasalaam. Nin la yidhaahdo Shaybat Alxamdi oo culamada ka mid a, xafidahu llah, dhimashadiisina maqale, Masjidu Nabowi buu ka ahaa, yuu xalqa ku lahaa waagii ku lahaan jiray. Kitaabka la yidhaahdo Buluuqu Maraamka dadka sharxay buu ka mid yahay, Fiqu Lislaam, sharax la yihahdo Fiqu Lislaam ayuu ku sharxay, shuraaxda Buluuqu Maraamka ka mida Fiqu Lislaam ayaa wuxuu leeyahay, wuxuu dhihi jiray in qofka markuu uu istaago, samic Allahu liman xamida loo istaago, gacmihii in halkii lagu celiyo markaad tukanaysa halkii lagu celiyo nabiga kama sugnaanin buu jiray sala allah alay wasalam. Hadday sugnaan lahaydna la nuqila, waa la soo naqlin lahaa. Qolada leh waa la samaynaya xadiidkan ay deliishanayaan xataa yacuuda kullu faqaarin makaana, laf walba ilaa meesheed ay ku noqoto, ama siduu ahaa ku noqo, siduu ahaana dee markuu tukanayay sidan yuu gacmaha isku saarayay. Marka haddii nabiga calayhi salaatu wasalaam ay saxaabadiisa weydiiyeen, xataa aamuska waxayna ayna maqlaynin takbiirta iyo faatixada dhexdooda waxayna maqlaynin, ay Abu Hureyre waa kii weydiinayay, maxaad tiraahdaa u lahaa, halkaaba hadduu nabiga ku baxsan waayo oo la weydiiyey, ma u malaynaysaa inayna weydiinin ama intuu sameeyey aan la soo naqlinin arrintaas, suuradaasi aan qarsoonaan karin ee inuu qofku markuu samic Allahu dhaho halka ku celiyaa? Ma u malaynaysaa inayna intuu nabiga sameeyey aan la soo naqlin? Lama hayo len sifatu salaati nabi calayh salaam iyadoo cad inuu nabiga halka gacanta saa u saartay lama hayo buu leey. Arrin meeshaas ku jirta way ogow halkaadi marka saa ay ahaan jirtay ku asal ku noqo. Xadathana Abulwaliid Adayaalisi Hishaam bin Cabdilmalik qaala xadathana Shucbat bnu Xajaajin can Thaabit bni Aslam Albunani qaala wuxuu yidhi Thaabit: kaana Anas wuxuu ahaa yancatu lana kii noo tilmaama salaata nabiyi buu noo sifayn jiray. Fakaana yusallii, wuxuu ahaa kii tukado, waidaa rafaca ra'sah, intanuu kaaga soo qaaday mukhtasar way xadiis waa gaaban yahay. Waidaa rafaca ra'sahu min arukuuc, markuu rukuucda madaxiisa kor uga qaado, qaama, waa istaagi jiray, isla markaaba sujuud maadi jirin, xataa naquula, ilaa aan ka dhahno, qad nasiya, sujuuddii waaba halmaamayba. Markuu samic Allahu dha waa istaagi jiray oo xoogow hakada ilaa sujuudi shaw uba halmaamay oo qiradii buu sii wataa baan ka dhahno. Xadathana Abulwaliid Adayaalisi Hishaam bn Cabdilmaliki qaala xadathana Shucba bn Xajaajin can Alxakam bni Cutayba can ibni Abi Leyla Cabdiraxmaan can Ilbara bni Caazib radi allahu canhu qaala kaana rukuucu nabiyi sala allah aleh wasalam. Bara bn Caazib waxaan waa saxaabiyu ibnu saxaabi. Kaana rukuucu nabiy, nabiga rukuucdiisa sala allah alay wasalam waxay ahayd, wa sujuuduhu, sujuudiisa, iyo waidaa rafaca ra'sahu min arukuuc, markuu rukuucda ka kor noqday ictidaalka uu taagan yahay, iyo wa juluusahu bayna sajdatayn uu fadhiyo labada sujuud dhexdooda, qariiban waa isku dhowaayeen min asawaayi, xagga ekaashaha. Waxaan soo marray maa khala alqiyaama walqucuuda, maa khala alqiyaama walqucuuda, labada ayaga waa dhaadheer yihiin. Qaala xadathana Sulaymaan ibnu Xarbin qaala xadathana Xamaad ibnu Zaydin can Ayuub can Abi Qilaabata qaala kaana Malik ibnu Xuwayrith wuxuu ahaa radia allahu canhu yuriinaa kiina tusiya kayfa kaana salaatu nabiy, nabiga salaadiisa siday ahaan jirtay calayhi salaam, wadaka fii gayri waqti salaad, Xilli salaad la tukadana maynan ahayn xilliga ayada. Marka salaadan waa salaad tacliima oo ayaga raba inuu baruu rabaa ee salaaddu u qastay ma aha. Faqaama waa istaagay Maalik, faamkana alqiyaama, istaaggii buu ku xasilay wey, si fiican buu u makansaday, qalqalloocii buu iska saaray. Uma rakaca, waa rukuucay, faamkana rukuuca, rukuucdii buu ku xasilay, dumaaniinadii buu ka hadlaya. Uma rafaca ra'sahu, madaxii buu rukuucdii ka kor noqday, fa ansata, waa aamusay hunayatan. Insaadka hadda waxaa loo jeeda yani hoos buu wax u akrinaya baa loo wadaa. Ansata hunaya, xoogo yuu aamusnaa. Nusqo kalaa jirta, maxay leedahay? Fansaba. Insibaab marka waa istaagay waay. Qaala waxaa kaloo insibaabka la yidhaha hoobashadana waa la dhahaa. Ana waxay qoran fansata. Fasallaa bina salaata shaykhina buu leeyahy ninkaas le Maalik bin Xuwayrid wuxuuna tujiyey sheekha annagan haadaa ee kana Abu Burayd la yidhaahdo, Abu Yaziidna waa la yidhi, soo ma? Nusqada qaarkood Abu Yaziid iyo Abu Burayd labadaas lasku hayaa kunyadiisa. Waxaa lagu sheegana waa ninkii aan soo maray ee isagoo yar qowskiisa tujin jiray. Magaciisa muxuu ahaa? Camar ibnu Salamat Aljarmi ama Cumar ibnu Salamat Aljarmi ninkii wey. Wa kaana Abu Burayd wuxuu ahaa idaa rafaca ra'sahu min asajda, markuu sujuudda uu kor oga kaco, istawaa qaacidan, fadhiga ayuu ku sugnaan jiray. Istawaa waa ekaan jiray qaacida xaalu fadhiyo. Waa fadhiga ama waa sujuudda ataxiyaad aan ka dambeyni wey. Sujuud aan ataxiyaad ka dambeyni markuu fadhiisanayo inuu istaagaba ay ahayd, uu fadhiisan jiray xoogow, uma kadib uu nahada hinqan jiray. Jalsada maxaa la dhahaa? Jalsat listiraaxadi wey. Waa sunna, waa sunna. Qaar waxay leeyihin sifatu salaati nabi iyo Abu Xumayd Saacidi iyo saxaabada qaarkood kuma qora, laakiin xadiidkan Maalik bin Xuwayrith iyo Camar binu Salamaha Jarbiga iyo intaba way sheegeen. Baabu yahwi bitakbiir, takbiirtu u hoobanaya, xiina goortii buu u hoobay yasjudu uu sujuudayo. Yahwi bitakbiiri buu la hooban xiina yasjud, markuu sujuudanayo sujuudayo ee sujuud u sii socdo takbiir buu ku hoobani. Waa inuu Allahu akbar yidhahdo. Wa qaala Naafic baa wuxuu yidhi kaana Ibnu Cumar wuxuu ahaa yadacu yadayhi, gacmihiisuu dejin jiray, qabla rukbatayhi, labadiisa low intuuna dhigin gacmuhu hormarin jiray Cabdullahi bin Cumar radi allahu canhu. Xadiidkii masaladan waa lasku hayaa, markaad sujuudda u hoobanayso ma gacmahaad ka hormarin mise lowyaha? Xadiid Waayil bin Xujri radia allahu canhu ayaa lasku hayaa. Laa yabruk axadukum buruka aljamal, ratigaas u fadhiisa u fadhiisanina, liyadac axadukum yadayhi qabla rukbatayn oo soo arortay, gacmihiisa hormariyo intuuna lowyaha una dhigin. Marka riwaayada masaladaasa khilaaf ka taagan yahay oo xataa Ibnuqayim raximahullah fi Zaadi Almacaad aad buu u niqaashaa masalada ayada. Isaga wuxuu qabaa Ibnuqayim raximahullah in lowyaha la hormarinayo, lowyaha in la hormarin. Haddaad lowyaha hormarin weydo ood gacmaha hormariso, jamalkii iyo ratigii baad shabahday buu leeyahy. Ratigaa shabahday, laanna ratigu markuu fadhiisanayo labada lugoodoo hore ayuu u hordhigaa, sooma? Labada lugoodoo hore u hordhigaa, labadiisa hore oo u hordhigayana waa gacmahaadii oo kale. Gacmahaada haddaad hordhigta marka rati baa shabahday. Jamhuurtana waxay leeyihin war meehe, low baa laga hadlaya, lowyaha meel ay maraanba. Ratiga lowyihiisa gadaal bay jiraan, sooma? Waxaa u jeedaa, cafwan, ratiga lowyihiisa xaggee jiraan? Ya gadaala, ya lowyihiisa isaga hore bay jiraan. Adiga lowyahaada waa kuwa lugaha ku yaalla wey. Marka lugaha lowyaha ha dhiganin siduu ritiga lowyaha u dhigto. Ritiga lugihiisana hore wey, lugaha hore wey, adimaha hore wey, halkaasaa loo wadaa bay leeyihin. Ala kulli xaal waa masale khilaafiya xooggan. Waxaad moodaa inay tahay in gacmaha la hormariyo, gacmaha la hormariyo. Xadaثna Abu Yaman Xakam bnu Naaficin qaal xadaثna Shucayb bn Abi Xamzata can Zuhriyi qaal akhbaranii Abu Bakr bn Cabdiraxmaan bn Xaaris bn Hishaam. Waa magaciisa waa lasku khilaafay, xataa qaarkood ay dhaheen ismahu kunyatuhu, magaciisa waa kunyadiisa, kunyadaasa magacaaba waa ismun calaa suurati kunya. Alxaaris bn Hishaam wa Abu Salama bn Cabdiraxmaan Azuhri, isaguna sidoo kale lasku hayaa. Ana Aba Hurayrata kaana wuxuu ahaa yukabiru kii kibaarta fii kulli salaatin, salaad kasta Allahu akbartu wadi jir, min almaktuubati farad ah wa gayriha iyo sunnada labadaba, fii Ramadaan, Ramadaan hadday tahay, wagayrihi Allah akbartaa kama tegi jir. Fayukabiru waa Allah akbar buu dhihi jiray, waa kibaaran jir xiina yaquum markuu istaagay. Uma yukabiru waa kibaaran jir xiina yakama rukuucay. Uma yaquulu wuxuu dhihi jiray samic Allahu liman xamidah. Uma yaquulu wuxuu dhihi jiray rabbana walaka alxamdu isagoo taagan qabla an yasjuda intuuna sujuudin. Uma yaquulu wuxuu dhihi jiray Allahu akbar xiina yahwi markuu hoobanayo saajidan xaaliyo mid sujuudsan, hoobashadaasa Allahu akbar lagu dhahayaa. Uma yukabir Waa kibaaran jiray xiina yarfacu ra'sahu min asujuud, sujuudda markuu madaxa kor oga qaado. Uma yukabir, waa kibaaran jiray xiina yasjud, markuu sujuudayo. Uma yukabir, Allah akbar buu dhihi jiray xiina yarfacu ra'sa, madaxiisa markuu ka qaadayo min asujuudi, sujuuda. Uma yukabir, Allah akbar buu dhihi jiray xiina yaquum, markuu kacayo min aljuluusi, fadhiga, fi ithnatayni, labada hore ee ataxiyaadka hore ee laga kacayo, laba ragcadood hore markuu kacayana Allahu akbar buu ku istaagi jiray. Wayafcalu dalika, saasuu yeeli jiray, fii kulli ragcatin, ragcad kasta, xataa yafruqa, ilaa uu ka bogo, min asalaati, salaada. Uma yaquulu, wuxuu dhihi jiray xiina yansarif, markuu soo gadoomo, Abu Hurayra weeyaane, ayuu wuxuu dhihi jiray: waladii nafsii biyadihi, ilaaha naftayda gacantiisa ay ku jirtaan, naftayda gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartaye, inii anigu la aqrabukum, ka inigu dhoweyn badan baanahay, shabahan, xagga ekeenta, bisalaati rasuulillaah. Waa ka ta'aduba, edabsi wey. Salaaddii nabigaan la imaaday ma dhahayo, shabahan, waan ku dhowaaday bisalaati rasuuliillah. In kaanat haadihi la salaatuhu xataa faaraqa dunya, sidan ayada ah waxay u dhowdahay salaaddii nabiga calayh salam ilah ka dhintay. Marka waxaa weeyaan Abu Hurayra radi allahu canhu dadka qofka waa dhihi karaa masalada anaa inigu aqaana, masalada waan garanayaa, asagoo rabad ay ka tahay inuu dadka baro ama dadka ay ku kalsoonaadaan. Qaalaa waxay dhaheen, qaalaada waxaa weeye labadii taabici, Abu Salama bin Cabdiraxmaan iyo Abubakar bin Cabdiraxmaan iyo Abu Salama bin Cabdiraxmaan wey. Waxay dhaheen: waqaala Abu Hurayra radi allahu canhu, kaana rasul sal sl, nabigu wuxuu ahaa xiina yarfacu ra'sahu, markuu madaxiisa kor ugu kaco rukuucda uu ka istaago, yaquulu, wuxuu dhihi jiray: samica Allah, allaha maqlo, simaaca qabuulin, maqal oo aqbal ah, ilahay hanaga aqbalay ka dhigan tahay, liman qof allaha aqbalo xamida uu ku xamdiyey, rabbanaa, rabbigaana waaba kane, walaka, adiga keligaaba, alxamdu, xamdi iska leh. Marka waxaa weeyaan ilaahu naga aqbal oo xamdigana naga aqbal bay ka dhigan tahay midda hore, iyo inaad xamdigii la imaato. Ilaahu xamdiga naga aqbal, istikfaarta ilahu naga aqbal haddaad maanta hore ku hayso istikfaarta ilahu naga aqbal oo xamdiga naga aqbal. Istikfaar iyo xamdina aadan la imaanin, maxaa laga aqbaleedi? Marka waxaa weeyaan ilaahu naga aqbal xamdiga, waana tani rabbana walaka alxamdu. Kuwa dhahay maaratay yani yaa latiif, yaa latiif, yaa latiif akhrinayo kale. Ya Qur'aanka muxuu yidhi? Walilahi alasmaau alxusnaa fadcuuhu biha, ku ducayso, yaa latiif uldufna, yaa raxmaan irxamna, yaa ghafuur ikfir lana, yaa satiir ustur cawraatana, waa inaad tidhaahdo. Ku ducaysaa lagu yidhi, inaad la fadhiisato un yaa latiif iyo yaa maah. Ayib, marka wuxuu leeyahay uma yukabir, wuxuu dhihi jiray allahuma rabbana laka alxamd, yani liman xamida rabbana walaka alxamd buu dhaci jiray. Yadcuu, markaasuu deena wuxuu u ducayn jiray Abu Hurayra, qunuudkii wey, lirijaalin, rag buu u ducayn jiray muslimiinta ka mid oo mustadcafiin ama la haysta. Fa yusamiihim, waa nabiga alayh salam ba hadalka laga hadlaya, nabiga alayh salam wey, waa intii mustadcafiinta Maka lagu haystay wey. Markaasuu deena nabiga alayh salam wuxuu u ducayn jiray lirijaal, fa yusamiihim, waa magacaabi jiray, biasmaa, magacyaashooda. Fayaquulu, wuxuu dhihi jiray: allahuma anji lwaliid bn waliid, ilaah Waliid bin Waliid soo kori, wa Salamata bn Hishaam ilahay soo badbaadi, wa Cayaash bn Abi Rabiicata soo badbaadi, wlmustadcafiina, waxa la daciifsado, min almuminiina kamida Maka lagu haysta, la haystayaashoo dhan ba ilah noo soo daa, noo soo faki ayuu dhihi jiray. Intaa waa duco, habaarkiina waa kan: allahuma ashdud, ilah waxaad adkaysaa, wad'ataka, ciqaabtaada, calaa Mudara, reer Mudar korkooda ku adkee. Waa nimankii qabiil Carabta qabaaisha u waaweyn bay ahayn Mudarka, waa kii reer nimankii Rabiica ee Cabdulqays ay ka sheegan jireen, wa baynana wa baynaka ay dhihi jireen, qabiilka reer Mudara noo dhexeeya. Reer Mudar waa la keri waayey, ayagaa qabaa'il u sii qaybsama. Ilaah korkooda ilaah ku adkee, abaar iyo dhibaato iyo mashaqo ilah ku sii daa, ilaahay cabaadaan ay ka imaadaan. Wajcalhaa, waxaad Mudar yeeshaa, calayhim, korkooda, siniina, sanado abaara ahoo ka siniin Yuusufa, Nabi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam sanadihii sabcu cijaafka ahaa ee uu intuu ku riyooday kii meligaha ugu fasiray inay abaaro dhici doonaan oo kadibna abaarahaasna ay ka dambayn doonto barwaaqo, sababna Ilahay oga dhigay inuu gacanta ku dhigaba Yuusuf xukunkii iyo mulkigii gacantiisa ay ku soo wareegto, Ilahay sabab oga dhigay. Ilahay baa abaarta ugu gargaaray Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu rabo Ilahay kugu gargaaraya. Yuusuf abaartii dhacday ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatadii haysatay iyo wixii daba socday iyo wixii mucaanaad iyo mashaakil isdaba socdo musalsalah, maalintuu ceelka lagu riday laga soo bilaabay ilaa iyo haween kaba hari waayey iyo muxuu ahaa xabiska uu galay, imtixaankaasaa qabsaday. Marka abaartaa dhacday baa Yuusuf radia allahu calayhi salaatu wasalaam, nabiyullahi Yuusuf ibna nabiyillaah, ibnu nabiyillaah, ibnu khaliilillahi weeyaane, waa akramu nnaasi nasaban, markaasa laga haray. Marka Ilaah noogu gargaar annagana kuwan inta abaar ku sii dayso deen ayagoo muslimiin oo hagaaga ama jabay, annaga deena diinta annaga kor ha u kacdo. Wajcalha calayhim siniina ka siniin Yuusuf, waa saas. Wa ahlulmashriqi, xaggaa iyo mashriqiyo qorax ka soo bax iyo reer Najdi, yoomaydii maalintaasi min Mudara, reer Mudarka ay ka mid yihiin ahlumashriqaasi min Mudara ku bayaansan, mukhaalifuuna, way khilaafsanaayeen lahu, nabiga khilaafsanaayeen markaas.
Xadaana Cali bn Cabdillahi Almadini qala xadaana Sufyaan bn Cuyaynata Alhilaali can Cikrima hayri maratin, markabad hayra maratin ayuu ii warramay buu leeyahy Cali bn Cabdillah. Can Zuhri buu asagana ka warramay, qaal samictu Anas bn Malik baan maqlay oo yaquulu leh saqada rasuulu llah, rasuulka Ilaahi calayh salaam wuxuu ka dhacay can farasin, faras. Imtixaanka iyo mashaakisha nabiga alayh salam baa ku dhici jirtay, marad hadday noqoto, dhaawac hadday noqoto, dadka waxay gaara Ilahay rifca iyo darajo ayuu kor ugu qaadayaa ee kuma aha arrintaasi ceeb kuma noqonayso rasulka sal slam. Ilahay markaa inuu darajadiisa sii korraysiiyo. Mararka qaar marka waa gaaraya, waa kii Uxud la dhaawacay rasuulka alayh salam, intaasoo dhaawac loo geystay. Wa rubama qaala Sufyaan min farasin, faras buu ka dhacay nabiga alayh salaam. Can iyo mintaas lafdigu ilaalinaya. Fajuxisha waa la dhaawacay shiquhu dhinaciisa alayman, dhanka midigtuu nabiga u dhacay oo uu ka dhaawacmay oo uu ka maaratay maqaarkii iyo waxbaa ka yar waxaysmay oo boog buu ku noqotay. Fadakhalnaa calayhi, waan u gallay, nacuudu annagoo booqanaynu ilay Anas gurigiisa lagu tagnay. Faxadarat isalaatu, salaaddii baa gashay, salaad farad ah oo masaajidkii uu gaari waayo waa dhici kartaa, tu sunno oo xilligeedin la gaaray inay tana waa dhici kartaa. Fasallaa binaa, waana tujiyey nabigu, qaacidan xaaluu fadhiyo, fadhigu inuu tujiyey. Waqacadnaa, marka hore waa kuwii istaagay, kadib fadhiistuu yidhi, waqacadnaa fadhiisanay. Wa qaala Sufyaan maratan wuxuu yidhi sallaynaa qucuudan, asagoo fadhiya, sallaynaa waan tukanay, qucuudan xaalaan fadhino, nabigana fadhiyo. Falamaa waan soo ogaanay xadiidkan in fadhigaas la nasakhay. Falamaa qada salaata, salaada markuu uu nabiga bogay calayhi salaam, qaala wuxuu yidhi inamaa jucila alimaamu liyutama bihi, imaamka waxaa loogu talagalay oo dadka loo hormariyey in lagu daydo oo wuxuu dhaho laga daba dhaho, aan lala dhihin, qowlka iyo ficilkaba looga dambeeyo. Waa ka qowlkii faidaa kabara, Allahu akbar hadduu dhaho, fakabiruu, ka daba kibaarta, la kibaarta meehe, kala hormara ma jirto. Waidaa rakaca hadduu rukuucana farkacuu, ficilkii weeyaan, hadduu rukuucana ka daba rukuuca ka dambeeya. Waidaa rafaca hadduu rukuuci ka kacana farfacuu, ka daba kordhoqda. Waidaa qaala samica Allahu liman xamid hadduu dhaho faquuluu, waxaad tirahdaan kadib rabbanaa walaka alxamdu dhaha. Waidaa sajada hadduu sujuudana fasjuduu, ka daba sujuudo, daba socda, hal hor soconin oo garab ordina. Qaala Sufyaan kada jaa bihi Macmar. Sufyaan baa Cali bn Cabdilaahi iyuu ku jeedsaday, ardaygiisii wey. Cali bni Cabdilaahigana Macmar asagana ka wariya dariiq kale. Marka wuxuu ku leeyahay kada jaa bihi Macmar, Macmar masaa hadda kugu sheegay buu kugu sheegay. Qultu waxaan yidhi nacam, haa, tabtaadi igu sheegtay buu sheegay. Qaala wuxuu laqad xafida, waa xifdiyey, alala si fiican buu xifdiyey buu leeyahay. Kada qaala Zuhriyu, Zuhrina sidaasuu yidhi, walaka alxamdu oo way wadata. Xafidtu min shiqihi alayman, waxaan kaloo ka xifdiyey xadiidka inuu nabiga u dhacay dhanka midigtaa. Falamaa kharajnaa min cindi Zuhriy, Sufyaan baa weli hadalka wata. Zuhri markaan agtiisa ka baxnay, qaala Ibnu Jurayj baa wuxuu yidhi wa ana aniga Sufyaano cindahu Ibnu Jurayj agtiisa jooga, fajuxisha saaquhu layman ba isaga yidhi saaquhu. Marka shiquhu layman iyo saaquhu layman, taas saaquhu laymanka wuxuu ka faa'iidaystay Sufyaan Ibnu Jurayj, laakiin sheekhiisii Zuhri wuxuu ka faa'iidaystay min shiqihi layman. Marka intaas dhinacaas oo dhan ba nabiga waa u dhacay. Hadday noqoto shiqiga caama, dhinacaasaa caama oo soo galaya dhudhumihii iyo garbihii iyo waxaas o dhan bay soo wada galayaan. Taasaa markaa ayaa xoog badan oo iyo caama oo camimaysa. Wallahu aclam, billahi towfiiq, sala allah wasalam ala Maxamed.